Ma aqaan inay hadda toosan tahay in kale. Let me see.
Dadka ayagaa kuusoo baaqaya, kuu sheegaya.
Ahe, waxaan u malaynaya inay hadda toosan tahay. Kamaradu waa toosan tahay, soo maha, dadka Facebook ku jira? Ahe, good. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Saan horey u ballan qaadnay, waxaan kusoo dhex jirnay qaacidooyinkii shanta ahaa oo aan niri qofka muslimka ah wuxuu u baahan yahay inuu ogaado ama wax ka ogaado oo uu barto si uu markaas wax ugu dhiso. Qofka muslimka ah diintiisa inuu barto dan baa ugu jirta. Qof lagula heshiiyey inuu caamo ahaado ma jiro. Qof walba waxaa laga rabaa inuu, ma garanaysaa, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala intii awoodiisa uu barto, khaasatan waxyaabaha isaga laga rabo waajibka ku ah iyo culumta ku xiran oo waxyaabaha waajibka uu ku garan karo. Qofku hadduu qawaacidda fiqiga fahmo, isla markaasna usuulu fiqiga uu wax ka fahmo, axkaamtii shareecada oo laga soo saarayey nusuusta Qur-aanka iyo sunnada iyo usuushii loo marayey, haddii uu qofku fahmo, wax badan baa diinta uga baxaya oo uu ka fahmaya. Qaacidooyinka marka waxaan sheegnay shan qaacido waaweyn oo la yidhaha qawaacid alkubraa. Waxaan soo marnay midii ugu horreysay, alcaadatu muxakama. Waxaan kaloo soo marnay alumuuru bimaqaasidiha, caadadu inay xukunka wax ka qaadato oo wixii dhaqan u ah dadka, masaa'ilka mucaamalaadka iyo isbedelka ku tacalluqa oo isbedela oo awqaadda iyo asminada isla bedela, waqtiyada isbedela iyo xaaladaha isbedela iyo meelaha la kala degan yahay oo kala duwan oo xaaladahoodu kala duwan yihiin, waxay sababaan dadkii axkaam kala duwan in lagu apply gareeyo, oo wax ay dhici karto inay magaalo heblo xaaraan ka tahay inay magaalo heblo xalaal ka tahay, wa bilcagsi sidoo kale wax xagga xalaalka inay xagga xaaraan ka noqdaan. Waxaa dhici karta wax awal xaaraam ahaa inay xalaal noqdaan because dadkiibaa isbedelay, dhaqankiibaa isbedelay, dadkiibaa waxay u arkaan sidii loo arkeeyey si ka duwan. Wax dadku ay nabcaayeen baa laga yaabaa dadku inay jeclaadaan oo ay noqoto mandarka ummadda guud aragtidooda marka la fiiriyo inay wax fiican tahay. Marka waxyaaba badan oo isbedelaa jira waa ka hadalnay. Waxaan kaloo ka hadalnay alumuuru bimaqaasidiha. Arrinka iyo wax kasta waxaa lagu base garaynaya ama lagu dhisayaa oo lagu dul dhisayaa oo ay u dhimanayaan maqsadka iyo qasadka laga leeyahay, niyadaada. Inama alacmaalu binniyaat. Hadday wax fiican tahay, wax fiican baad helaysaa. Haddaa wax xun niyeysatid, isla ficilkii laftigiisii qofkii kale uu ajarka ka helayay baa dembi kaa soo gaaraya. Saasoo kale qaacidada saddexaad oo aan maanta ka hadlayna waxa weeye almashaqatu tajlibu taysiir. Mushkilo markay timaado iyo mashaqo, mashaqadu waxay soo jiidataa taysiir bay soo jiidataa, fudayd bay soo jiidataa. Masalaa lays amray in la sameeyo, Ilaahay baa amray in la tukado, waxaa layna amray in istaag lagu tukado. Qofkii way ku adkaatay, maxaa la yeelayaa? Ma laga wada tuurayaa salaadii oo dhan, mise waxaa la leeyahay haddaadan istaagi karin, yacni dembiilaa tahay oo dembi baad gashay? Ma laga fududaynayaa? Yacni taysiir. Almashaqatu, mashaqada, mashaqo waxaa la yidhaahdaa wixii dhib ah oo dadku ay dhib u dareemaan. Hadduu qofku dhibaatoodo oo ficil laga rabay uu ku dhibaatoodo, qofkaas waxaa loo raadinayaa taysiir, fududayn. Ma istaagi kartid miya? Ahaa, ka war haddaad fadhiisatid, kursi ku fadhiisatid ama dhulka fadhiisatid, taa waa samayn karaa. Ma samayn karo, mid kalea la helayaa oo aan samayn karin. Ka waran haddaad dhulka seexatid? Dhulkaan seexan karaa. Jiifkiibu xataa garan waayaya qofku oo awoodi kari waayaya marxalado uu ku jiro. Mathalan dadka caafimaadka iyo isbitaalka iyo marka la geeyo, mararbaa qofka afgembi loo dhigaa oo saa loo rogaa oo meel laga laalaadiyaa. Mararbaa, magaranaysaa, lugaha iyo dadka gacmaha iyo burbureen waaba la dhisaa, lugna xaggaa lagu xiraa, lugna xagga, gacanna xagga, gacanna xagga, inuu tukadaana la rabaa. Soo ma arkaysid? Walaa jiif, walaa istaag, walaa joog, mid uu ku tukan kara lama arko. Marka maxaa loo ogolaanayaa? Siday u fududahay inuu u tukado, taysiir baa imaanaysa. Qaacidadaas marka waa qaacido kulliya.
Xaggee laga qaatay? Macnaheedu horta muxuu yahay? Macnaheedu waxa weeye wixii adkaada oo takliif ah oo qofka waajib ku ahaa waa la fududaynaya. Wax alla wixii cusri keena, cusriga waxaa la rabaa ummadda in laga fogeeyo. Laba nooc buu marka cusrigu u qaybsamaa. Nooc wuxuu ku tacalluqaa cibaadaadka. Mashaqooyin waxaa jira aan cibaadaadka laga fujin karin oo ku dheggan. Mathalan, soon haddii lagu yidhaahdo aada soontid, waa gaajoonaysaa. Gaajaduna waa mashaqo, because waa gaajoonayaa. Marka soonkii inaan iska daayaan rabaa, gaajo ma raba inaan arko, lagaa yeeli maayo. Waa ku dhibaatoonayaa soonka oo gaajadii cuduraan ka qaadaya, because xanuuna aniga ahayaho, dhibaatooyin aniga khaas ii ah oo aniga igu tacalluqa baanan la soomi karin. Arrintaa gaar baa loo eegayaa, taysiir baa loo raadinaya. Qofka waxaa loo raadinayaa fududayn, laga fududeeyo mashaqadii. Amaa qofkii salaaddii fajarka ma kici karo, xilligeedii ma toosi karo, hee hurdaan ku jiraa. Oo maxaa u toosi weyday? In la tooso, hurdada laga kaco oo ma garanaysaa la tukado, xataa salaatuleyl loo tukado, Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhowaado. Ilaahay Qur-aanku ku ammaanay: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnahum yunfiquun. Yacni habeen iyo maalin dadkaasi waxay u taagan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inay caabudaan. Hurdadoodii macaanayd bay ka kacayaan, dhaban dhinacyadooda iyo dheegagooday dhulka ka qaadayaan, iyo jiifka iyo madaajicda iyo meelahay ku jiifeen, ama darin ama sariir ama kursi, meeshay ayagu ku jiifeen bay ka kacayaan, Ilaahay bay u istaagayaan subxaana wa tacaala. Mashaqada iyada ah lagama fakan karo. Mashaqada hadday tahay hayru munfaka, midaan laga fakan karin, cibaadadana ay ku tacalluqdo, sabab kuu gaaraho khaas kugu ahoo adiga lagaaga takhfiifiyana aysan jirin, lagama mashaaqa noocaasa laga hadli maayo, laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa mashaakilka ku marka taasi waa tan ku tacalluqda cibaadaadka. Zakaa lagu amray inaad bixisid. Nafta waxaa lagu abuuray bakhaylnimo. Insaanku xoolaha waa jecel yahay. Ina alinsaana lixubbi alkhayri la shadiid. Xoolaha insaanku waa jecel yahay. Idaa masahu alkhayru manuuca wa idaa masahu sharu jazuuca. Haddii lacag la-aani ku dhacdo, qaylu afka furtaa. Haddii lacag loo dhiibo khayr uu soo gaarana, waa isku dhajiyaa, lagama fujin karo. Zakaa lagaa rabaa, mashaqaa ku tacalluqda ah inaad nafta ka goysid, Ilaahay ku raaligelisid, sakadaa aa bixisid, xoolahaagii aa qof baadiya siiso aan shaqaysan. Xoolahaygii anigu aan u dhididay oo waddada u taagnaa oo mashquulka iyo rafaadka aan u maray oo xamaalka u maray oo intaa haddii la doono dad igu maagay oo supervisor inkaar qaba iyo waxay igu cayrsadeen baan iska bixinayaa. Nacam, waa bixinaysaa, because markaa dhalatay waxbaba ma wadan. Ilaahay baa awoodda ku siiyey, xoolahana ku soo geliyey, shaqada aad ka shaqaysanaysana kuu sahlay, cilmiga iyo caqliga aad ku shaqaysanayna ku siiyey, meeshaad ka shaqaysanaysana sameeyey. Ilaahay markuu intaa isugu kaa daray oo isugu kaa adaadiyey oo xoolihii ay ku soo galeen, risqigana isagaa kuu qadaray, ay ku soo galeen, buu wuxuu ku amray wax yaroo ka mida inaad bixisid. Beer baa falaysaa, xoolaha ka soo go'aya, xoolihii baa lagaa rabaa inaad wax ka bixisid. Ari baad dhaqaysaa, geel baad dhaqaysaa, rafaad iyo baadiye iyo dhib baa u maraysaa iyo bahalo iyo ma garanaysaa abeesooyin iyo kuwo waaweyn oo libaxyo iyo dhurwaayo baad wajahaysaa saad xoolahaaga u ilaashatid. Markaasaa lagu leeyahay saka ka bixi. Soo ma arkaysid? Waad iska fujinaysaa. La dhihi maayo qofkan waa necab yahay xoolaha bixintooda, saa darteed sakadii ha laga daayo. Maya, mashaqada iyadaa mashaqo la rafcinaya maaha. Waxaa jira mashaaq kale oo ku tacalluqa mucaamalaadka. Mashaaqaas iyaga ah, qof kasta oo sheegta inuu dhib haysto waa la wareysanaya. Dhibka ku haystaa muxuu yahay? Dhib baa wuxuu iga haystaa arrintaas iyo arrintaas. Marka la wareysto, la daraaseeyey arrintiisa, waa loo fasaxaya. Hadday jirto mashaqo caama, sidii masaladii aynu ka hadli jirnay oo guryaha, mashaqo caama jirta oo dadka wada gaartay, culimadu qaaciday ka soo saareen, waxay dhaheen almashaqatu tajlibu taysiir. Markay yidhahdeen bay dhaheen khaasatan maa tacumu bihi lbalwa, gaar ahaan haddii arrinta balaayadeedu ay caam tahay oo dad badan ay gaarsiisan tahay, arrintaa waa in la taysiiriya, waa in deg deg wax looga mucaamalaadka weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa halkan qaacidada lagaga hadlaya macnaheeda. Maxaa u daliila qaacidadan? Xaggeesa laga qaatay? Waxaa u daliila yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla rabaa fudayd, Iyo dabacsanaan iyo diinta inay tahay wax sahlan oo aad ku dhaqmi kartaan oo aad ku noolaan kartaan. Ilaahay culays iyo dhib idinlama rabo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa saa yidhi, qur-aankiisu ku yidhi. Wuxuu kaloo yidhi: "Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, millata abiikum Ibraahim, huwa samaakum almuslimiina min qabl." Ilaahay diinta idinkagama dhigin takliif dhib ah oo aadnaan gudan karin oo awoodi karin, soo idinkagama dhigin. Wuxuu idinka dhigay diin sahlan oo samxa ah. Ilaahay nabigiisu sal lla ly slam wuxuu yidhi xadiidkii Anas bin Malik oo saxiixan ku yaalay: "Yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu." Fududeeya, ha adkaynina arrimaha markaad xukumaysaan dadka, markaad dadka amar siinaysaan, markaad dadka kaxaynaysaan oo idinku hogaaminaysaan, markay dadku idin dabagelayaan, u sahla arrinta, u fududeeya, ha ku adkaynina. Bashiruu walaa yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu. U bishaareeya dadkoo khayr baad gelaysaan dhaha, jannadaad gelaysaan, Ilaahay baa idin jeclaanaya, khayrka u sheega. Ha firdhininoo dadka diinta hayaan laga cayrin. Dadka diinta in lagu diro oo ay diinta nacaan lama rabo. Yacni waa iyadan dambe waxa soo baxay wadaadda aa moodid shaqadooduba inay tahay inay dadka diinta ka eriyaan. Diintii o dhan ba waxay ka dhigayaan wax geesa leh oo cid ku dhaqmi karta aysan jirin, oo bale ah oo mushkilo ah, oo qofkii xagga u leexdaba waa gaal, kaas xagga u leexda waa daanyeer, ha kaas waa murtad, kanu waa munaafiq, kanu waa saas, diinlaawe. Yani waxyaabaha yeeraya waad yaabaysaa. Kuwo kale oo iyaguna diintii ku mashquulsanoo rababa inay diinta bedelaan oo khayiraan, waxaanay ogeyn Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa aayaad dhowra ku jira taxaddi buu sameeyey. Taxaddi waxaa la yidhaahdaa car wir, qur-aankay ku jirtaa, car wir bedela qur-aankaas, car bedela aayad ka mid ah, car hal aayada oo isaga lamida keena, ma bedeli kartaan. Ilaahay wuxuu ku dhaartay: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qur-aanka iyo xadiidka Ilaahay annagaa soo degsanay buu yidhi, wallaahi waana ilaashanaynaa. Dhaar buu ku maray. Yah, Ilaahay baa laamul qasmi ku daray aayadda oo ku dhaartay inuu xafidayo. 1440 iyo dhowr sanuu jiraa qur-aanka iyo xadiidku, waa lagu dhici waayey. Cid kastaa isku dayday inay beddesho. Dad waxaa soo yaacay hadda waayadan dambe, Soomaali xataa kuwa ah, oo diinta aad moodidba inay usoo shaqo tageen inay iyada khayiraan oo bedelaan. Maalin walba wixii thawaabidda ahaa, waxaa jira waxyaaba thawaabid la yidhaahdo, waxyaabana mutaqayiraad baa la yidhahda. Yaantii hore aan fiqiga idiin dhigi jiray nawaasisha waataan idiin sheegi jiray. Thawaabid waxyaabaha sugan oon isbedelin wey, oo meel kastoo la tago inaa Ilaahay ka baqdid, ittaqi llah xayumaa kunta, meel walbo aad tagtid Ilaahay diintiisa inaad ku dhaqantid baa lagaa rabaa. Gaalaan la joogaa iyo gaalaan dhex deganahay iyo ku siin mayso cudurdaar inaad diinta ka tagtid. Dadku waa ila yaabayaan haddaan tukado, haddaan xijaab qaato, ummaddaa ila yaabaysa, dadkiibaan ka tako. No, lagaa yeeli maayo. Soo ma arkaysta? Thawaabidda waxyaabaha sugan oo aan takyiirku geli karin, 1400 oo sano wax jiray, maxaad ka qaban kartaa adigu? Waa uun adaa istusaya waxaa tahay baa dadka tusaysaa inaad shaksi xun oo Ilaahay diintiisa necab tahay oo ay maalin walba wax cusubi kaasoo fakanayaan oo balaa baa uun muujinaysaa mooye, Ilahay waxba ka qaadi maysid. Diintiisana meel aad ka geli kartaa ma jirto, way xafidan tahay. Ilaahay wuxuu ku xafiday fii suduuri rijaal waannisaa, dad quluubtoodu Ilahay ku xafiday subxaana wa tacala. Qur-aanka rag iyo dumar baa xafidsan, dushaa laga yaqaan, waa la shubaya, caruur baa xafidsan macnihiisa sidoo kale, axaadiistii sidoo kale, dusha dadka ayaa la helaya. Bedel adigu xadiidka waa lagu qabanaya, aayadda bedel waa lagu qabanaya, meelna la gaari maysid, been baad ma garanaysaa la boodboodaysaa. Laakiin dhinaca kalena waa run oo dad waxaa jira iyaguna mushkilaysanoo kuwa aad moodid dadka inay diinta ku darayaan. Waxaa soo baxay waayadan dambe gabdho more feminist ah oo masaa'ilka haweenka ku tacalluqa question geliya, oo hadday tahay xataa wax sugan dacwo ka qaba. Dhaxalkoo kale dacway ka qabaan, waxay dacwo ka qabaan haweentu inay ninkeeda ateecdo, dacway ka qabaan ninku inuu yahay leaderka familiga, xaaska, dacway ka qabaan. Marka maxay raadinayaan? Aayaadkii qur-aankaa iyo axaadiistii kusoo aroortay arrimahaas bay ceeb ka dhigayaan. Kuwo kalaa dhanka kale istaagay oo gabdhihii waxay ula dhaqmayaan sidii inay yihiin xoolo ama wax la leeyahay oo qof leeyahay, qof maalkiisoo kale ah oo ninku uu iska leeyahay. Labadaba waa khaldan yihiin. Walumuuru khayru lumuuri awsatuha. Sida saxda ah oo saxiixa ah oo Ahlusunna Waljamaaca madhabkooda iyo mabda'ooda iyo diintooda ahna, Waa labadaas xag jir dhexdooda weeye diintu, laba xag jir dhexdood. Qof raba inuu diintii ka fakado, cararo, iyo qof, ma garanaysaa, diintii dadka ku adkaynaya oo ku qallafinaya, labadaba halkaana lagu radiyay. Yasiruu walaa tucasiruu. Kuwa wax adkaynaya ka daayaaliya, dadka ha ku adkaynina ee u fududeeya. Kuwa wax dadka eryaya waxaa la yidhaha eryinina dadke, soo dhoweeya, bashiru, u bishaareeya. Ilaahay baa idin jeclaanaya subxaana wa tacaala, jannadiisa aad gelaysaan, wuu idiin dambi dhaafayaa. Ficil wanaagsan haddaad samaysaan, Ilaahay haddaad raalli gelisaan, adduunyadan waa laga tegayaa. Dadkiioo la waaniyo si joogto ah, qalbigooda loo nuuriyo, la nooleeyo. Kuwa mashaakilka iyo, ma garanaysaa, isku dayay inay Qur-aanka iyo xadiiska bedelaan, oo qaarkood ay leeyihiin tafaasiirtii waa duugowday. Nin baan ka dhegeysta Soomaaliya, Minnesota joogo, tafaasiir 1000 sano ka hor la qoray looma baahnu yiri, hadda waa in la alifaa tafsiir cusub oo aayadaha isagu uu tafsiir saaraa, oo markaa uu yidhaahdaa, wuxuu leeyahay saan iyo saan iyo saan. Yacni, war who are you? Qofku inuu awooddiisa iyo limitkiisa gartaa la rabaa. Wixii culimo soo maray oo yacni ama ahaa kuwo culimo ahoo toosan ama kuwo zanaadiqa ah oo Ilaahay diintiisa neceb oo la diriraya, Carabtaa ogeyd af Carabi cid ka badisa aysan jirin, Qur-aankuna kusoo degay dhexdooda, waxba waa ka qaadi waayeen. Ilaahay waa challenge gareeyey, Qur-aankay ku taallaa dhexdiisa taxaddi: car carwir, hal aayadoo Qur-aanka lamida la imaada, car macnihii Nebi Maxamed sal alla ly slam iyo saxaabadu saartay waxaan ahayn saara oo ha gadmeen, cidina idinka qaadan mayso. Saas oo kale. Marka qaacidadani waxay tahay taysiir Ilaahay diintiisay ka timi. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Aniga diintaydu waa taysiir." Nebigu sal alla ly slam wuxuu kaloo yidhi, xadiis ku yidhi, wuxuu ku yidhi: "Diintayda Islaamka oo aniga laygu soo dejiyey waxa weeye samxa sahla, waa mid fudud oo waasic ah oo dadka u fududaynaysa." Nebiga su-aalaad dad weydiinaya xajka calayhi salaatu wasalaam, markuu joogay xajka, qof baa u imaanaya: "Yaa Rasuul Allah, dhibkaana ay haysta, arrintaana saan iigu adag." "Laa xaraja, soco, samee sidaa, walaa xaraja," buu leeyahay. Mid baa u imaanaya: "Saas iyo saas, saa samee, walaa xaraja, mushkila kuma saarna, saa yeel, mushkila kuma saarna." Waxay yidhahdeen saxaabadu: "Waxaan ma ana arag qof u yimi oo dhib sheegtay ilaaba wuxuu ku yiri, ama khalad baan ku dhacay yiri, ilaaba wuxuu ku yiri: 'Laa xaraja, haw noqon, horey uga soco. Next time markaa xajka dambe timaadid, haddaa xaj dambe timaadid, ha samayn sidaa ay yeeshay. Haddana xajkaagii waa saalix, waa la aqbalayaa, soco." Soo ma arkaysa? Nabiga sal alla ly slam nin baa u yimi oo wuxuu yidhi: "Hal baa agteeda meel ku baktiday, inaan cunaan rabaa." Qaacidadii aan waxaan ka sheegay muxaadaradii aan kaga hadlaynay, ma garanaysaa, masaa'ilkii la isku qabqabsaday waagii. Hal baa agteeda meel ku baktiday, inaan cunaan rabaa. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Ma heli kartaa waxaan iyada ahayn?" Markaasuu yidhi: "Maya, waa u dhib qabaa, waa rabaa inaan cuno, waa u dhib qabaa, aniga reerkayguba gaajaan haysa." Hashina waa baktiday, ogow, waa mayd. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Cuna, cuna oo kaydsada oo meel dhigta. Ha inta karsataan baktigii oo solotaan oo hilibkii bislaysataan oo hagaagsataan, meel dhigto, cuna." Bal eeg, nebiga sal sl nin baa u yimi: "Inaan tukado waa jeclahay, Islaamkana waa ka helay, laakiin niyo," wuxuu yidhi, "anigu dabeecadaan leeyahay, dhaqan baan leeyahay." Nin wuxuu ahaa isla weyn. "Anigu wejigayga dhulka ma dhigi karo. Marka suurtagal ma tahay Islaam aan sujuud lahayn inaan islaamo?" Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Fadal, islaam, ha sujuudin, iska islaam, gal salaadda inteeda kale ma rabtaa?" Haa, tukuu yidhi, salaadaan sujuud lahayn. Bal hadda eeg xikmadda iyo caqliga iyo deganaanta iyo saamix. Yani samxi waxaa la yidhahdaa aqbalaad, inaad qalbi furan tahay oo dadka aqbashid oo ay ku soo galaan. "Soo gal," buu yidhi, "gal, ha tuko adoo aan waxba sujuudin." Ninkii hadduu dhowr salaadood tukaday sujuud la-aan, markii salaadii dadkii uu la galay oo dadkii ay tukadeen oo ay sujuudeen, buu is arkay isagoo keligiis aan sujuudsanayn. Markaasu wuxuu is yiri: "War waxaan adaa wax kaa khaldan yihiin, dadkaan oo dhan kama fiicnide, soo ma arkaysid? Dadkaan oo dhan kaa dulli maaha, rag kaa khatarsan oo kaa fiican oo si kasta kaaga sarreeyaa jooga." Qofku inuu isla wen yahay oo dadka iskala wen yahay lama rabo. Wuxuu is arkay inay isaga wax ka khaldan yihiin. Salaadii buu bilaabay, sujuuddiisii buu ku darsaday, khalaas, case close. Ma ujeedaa? Yacni dacwadu waxay ahayd dacwo samxiya oo taysiir ah. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Laa darara walaa diraar." Waa qaacido fiqiyo weyn oo laga qaatay oo ah addaruura tubixu lmaxduuraat. Halkaanay ka farcantaa.
Qaacidadaanay soo hoos gashaa almashaqatu tajlibu taysiir. Shiikhu wuxuu yidhi: min asbaabi taysiiri fi shariicati almaradu walsafaru walikraahu waljahlu walnisyaanu walnaqs biayi wajhi min alwujuh kaljunuuni walsigari walxaydu walnifaas. Asbaabta ama sababaha keena in arrin la fududeeyo cibaadaadku ku tacalluqa waxaa ka mid ah qofkii oo jiraday, qofkii oo safar galay. Markuu jirado qofku waxaa loo ogolayaa duhurkii casarka inuu isku tukado, oo duhur oo afara tukado, casarkii oo afara tukado, wakti u dhexeeya labadooda uu isugu keeno, oo xilliga ugu dambeeya duhurka iyo xilliga ugu dambeeya casarka uu isla tukado duhur iyo casar. Maqribkii cishahana uu inta maqribka riixo cishaha u dhoweeyo, xilliga cishuhu soo geli rabo uu maqribkii tukado, cishihiina uu markaa tukado, oo laba jeer keliya u weesaysto habeen maalintii, salaada fajarkana uu markiisa gaarkeeda u tukado. Waa qofkii muslimka ahaa oo mariidka ahaa. Waxaa loo ogolaya fadhi ku tukado, waxaa loo ogolay jiif ku tukado, si alla say ugu fududahay inuu u tukado. Marba hadduu jiran yahay, mid baa lugta taagaya, mid baa foorarsanaya, mid baa fariisanaya, mid baa gees gees u fadhiya, mid baa lug fidsanaya, mid baa labada lugoodba fidsanaya oo dhulka fariisanaya. Qofba sibu bay ugu fududahay, say ugu fududahay baa loo ogolaanaya. Qofka mariidkaa waxaa loo ogolay soonka uu ka tago oo gadaal ka qalleeyo, gadaal ka qalleeyo. Maradkiisu hadduu marad daa'ima yahay oo aan rajo laga qabin inuu baskoodo, sida qofka sokorta qaba aana soomi karin, isagu fidya loo diray in yani taysiir baa la keenaya, waa laga fududaynaya. Xajkii waa laga dhaafaya qofka hadduusan awoodi karin, zakadii waa laga dhaafaya hadduusan maal lahayn oo xoola lahayn, yani saas oo kale waa arkaanul islaam. Maxaad moodaa marka wixii kasoo haray o dhan waa kasii fudud yihiin, soo ma arkeysa? Musaafirkii baa ka mid ah, salaadihii wuu qasrinayaa wuuna jamcinayaa, laba labu ka dhigaya salaadaha rubaaciga, salaadaha afar afarta labuu ka dhigaya. Duhurka wuxuu tukanaya laba ragcadood keliya, wuu ka baxaya. Casarkiibu laba ragcadood tukanaya, wuu ka baxaya. Maqribkii saddex buu tukanaya, wuu ka baxaya. Cishihiina labuu tukanaya. Ma duhurkii casarkana wuu isku darayaa, ama xilliga duhurku tukanaya oo wuxuu sameynaya jamcu taqdiim, ama wuxuu tukanaya xilliga casriga casarkoo jamcu ta'khiir buu sameynaya. Labada kuu doonu tukanaya. Waxaa la siiyey wusca maadaama uu musaafir yahay o mashaqaysan yahay. Maqribkii cishahana saasoo kale labadooda waa isku daraya. Marka ama maqribku tukanaya xilligiisa ama cishaha xilligooda tukanaya. Maqribku waa dheer yahay oo saddexdiisa waa sidiisa, maadaama uu yahay witrul yowm, maalinta witrkeedii wey, lama yarayn karo isaga. Laakiin cishaha laba ragcadood baa laga dhigaya. Fajarkana sideedaa loo tukanaya saas oo kale. Taysiirta sababaha keena waxaa ka mid a alikraah, qofka in la dhibo oo cidi wax ku khasabto. Waxaas hadduu xaaraam yahay noocay doonta ha ahaatee, waxa khasbayaana waxay noqon karaan qof, waxay noqon karaan dowlad, waxay noqon karaan cadaadis jiro oo uu ku nool yahay darteed. Waxbaa qofkan waxaan ku ikraahay oo ku khasbay, mushkilaa jirta, mashaqaa ikraahaysa qofkan, dhib buu ku nool yahay, dareenkiisii ma degana. Waxaa loo banaynayaa taysiir. Wixii dhibka ku hayay oo karaahiyada ku ahaa baa laga dulqaadayaa si uu dareenkiisii u qaboobo, raaxadiisii qalbiga uu u helo, uu u deganaado, Ilaahayna u caabudo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay iyo isaga laysku diri maayo. Dadka qaar aan hayn karin baa jira culayska iyo dhibka. Haddii mashaqada lagu cadaadiyo, lagu cadaadiyo, qaar baa ka baxaya. Mathalan, masaladii aynu ka hadalnay oo guryaha, waxaynu ognahay Soomaalida wadaadadeedu ama wadaadada muslimiinta ah marbay kulligood isku raacsanaayeen inaan guri lagu gadan karin lacag riba ah. Xilligaa iyada ah dad badan baa guryo iibsaday. Waxay ku iibsadeen indha adayg. Waxay yidhaahdeen weligoodba wadaadadu waxay rabaan ha sheegeen, walla iga ta anuu ma hayn karo, Ilaahay meeshuu doona hay geeyo. Qaar baa marka salaaddii iska daayay oo diintiiba ka fogaaday oo mujtamacii ka dhex baxay oo fogaaday. Dadkaas wadaadadii u fadwooday inaysan guri gadan karin, dhibaatadii ku dhacday waxbay ku leeyihiin, waxbay ku leeyihiin. Masaladu saasay u adagta. Yacni qofkan in la mashaqeeyo oo la cayriyo oo la fogeeyo oo arrimihii laga fududayn lahaa lagu adkeeyo, Ilaahay danka ma laha. Masaa'ilkan uu xarimayo waxna ugu soo kordhi mayaan, wax uu ka faa'iidayaana ma jiraan. Maadaama ay qofka ku adkaatana, isagaa wuxuu idinku yidhi: wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Anigu ujeeddadaydu maaha inaan idin dhibo. Hadday masale adkaato oo idinku adkaato, yuriidu Allahu bikum alyusra. Anigu waxaan rabay maaha, maxaa yeelay waxaan rabay yusri baan rabay. Walaa yuriidu bikum alcusra, cusri idinlama rabin. Cusri hadday noqotay, idinkaa wax idinka khaldan yihiin. Marka wadaadadaa wax ka khaldanaayeen oo fatwada bixinayo siinayay, soo ma arkaysid? Kadib markii ay soo baxday culimo fatwoonaysa, dad badan baa aqbalay oo qaatay, iyagoo weliba ku degan. Kuwo badan oo fogaaday oo awal cararay baa soo laabtay Oo kusoo noqday communitygoodii iyo mujtamacoodii. Maxaa yeelay masaladii waxay noqotay masalo wajhatu nadar leh oo khilaafiya oo culimo isku khilaafsan tahay, saas oo kale. Marka yacni ikraaha wuxuu noqon karaa waxa ujeedid, wuxuu kaloo noqon karaa culays iyo pressure meel kale kaa saaran, wuxuu noqon karaa qof qori kugu hayo kule ilaa wa ilaa saa yeel. Xataa gaalnimada qofkii looma haysto hadduu ku dhaco, saas oo kale. Faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa ithma caleyh. Qofkii ku dhaca arrin mushkilo ah oo ay arrini ku khasabto oo aan isagu dalab uu rabo iyo jeclaysi uu jecel yahay iyo rabitaan iyo ishtihaa aan ugu dhicine ay arrini khasabto, looma haysto. Jahligaa ka mid a qofka hadduu gaalnimo xataa ku dhaco isagoo jaahila, isaga yaanta dhaweed xadiidkan sheegayna o kale, "Allahuma anta rabbi wa ana cabdu." Ninkii yidhi "Ilaahow," intuu farxaddii ka badatay buu yihi, "Rabbiow, adaa addoonkaygiiya, anna ilaahaagii baan ah." Waa khata'a. Wuxuu yidhi Nebigu sal lla ly slam, "Akhta'a min shiddati alfarax." Jahliga waxaa loo soo qaataa ninkii Ilaahay qadartiisa ka shakiyey oo wiilashiisa isugu yeeray oo yidhi, "Markaan dhinto iguba, lafahayga iyo waxayga oo dhan budo ka dhiga, shiida, dabayl maalin ay aada u dhacayso dabaysha i raaciya. Ilaahay awoodi kari maayo inuu ciiddaydii isu keenkeeno, hadduuba awoodana habay cadaabo." Ninkaasi wuxuu ka shakiyey Ilaahay qadartiisa. Ilaahay eber ka abuuray buu wuxuu ka shakiyey inuu dambas ka soo celin karo. Markaasuu ciiddii firdhiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu yidhi, "Maa xamalaka calaa hada yaa Cabdallah?" Ilaahay addoonkiisiyo, maxaa kugu kalifay arrinkan? Wuxuu yidhi, "Khashyataka yaa Rab, makhaafataka yaa Rab, baqdin aan adiga kaa baqayaan Ilaahu saa u yeela. Cadaab baan ka baqayey, dunuubtaydaan ka yaabay, waxaan ka baqay inaan naar galo, inaan ka baxsada naartaas si aan uga baxsadaan raadinayay, halkaas ila martay, baqdintaadaa ii geysay. Macnaheedu maaha waa ku inkirsanahay inaad jirtid iyo awood inaad leedahay. Baqdintiibaa waxay gaarsiisay heer waali ah." Soo ma arkaysid? Ninka isaga jahli buu ku dhacay uu kaga jiro maxay? Qadar Allahi subxaana wa tacaala. Ilaahay qadartiisuu jahli ka galay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa cafiyey, dembina uma raacan, waa la sii daayay. Saasoo kale waxaa ka mid a wanisyaan, ilow qofku wixii uu ugu dhaco. Salaadii baa ilowday duhurka ahayd, laguma haysto. Haddaadan weligaa xasuusan laguguma laha duhurkaas. Maxaa yeeley awooddaadii bay ka baxsan tahay, daaqadaadii bay dhaafsan tahay. Inaad xasuusatid khasab maaha, inaad xasuusatid Ilaahay bay ku xiran tahay. Haddaa berri xasuusatid ama saadama xasuustid, "Tolow maalintii dhaweydoo duhurka ahayd halkaasaan joogay, saan u joogay u joogay, ma tukan baan masaajidka tegey, casarkii baa la tukanaya, casarkii baan wax ka tukaday, ma xasuusto inaan duhur tukaday." Duhurka waa lagugu leeyahay, waad soo celinaysaa, waa qallaynaysa, laakiin dembi ma lihid. Haddaadan weligaa xasuusanna dimadaadu beri wey. Soo ma arka? Nisyaan naqsigaa ka mid a, qofkii oo nusqaani ku dhacdo biayi wajhin min alwujuuh, si kasta ha ugu dhacdo nusqaantii. Nusqaanta maxaa ka mid a? Junuun baa ku dhacay qofkii, qof caadi o ahaa caafimaad qaba wuu waashay. Rufica alqalamu can halaath: can ilmajnuuni xataa yafiiq, wa can isabiyi, waxaa ka mid a wasiqar, yaraanta, wa can isabiyi xataa yabluq. Waxaa laga dulqaaday qalimka oo aan loo qorin dembi iyo aan loo qorin iyo waxba loo haysan saddex qof. Qofka koowaad waa qofka waashay, qofka labaadna waa qofka sagiirka ilaa uu qaan gaaro. Waxaa ka mid a iyo qofka saddexaadna Nebigu sal ly slam, wanaa'imi can inaa'imi xataa yastayqid, qofkii hurdayna ilaa uu hurdada ka kaco, ilaa uu hurdada ka kaco. Laguma haysta axkaam. Saddex salaadood hadday ku dhaafaan adoo hurda, markaad toostid baad saddexdaba tukanaysaa, saddexdaba markaasaa tukanaysaa. Waxaa ka mid a nusqaanta ku dhacda dadka xaydka iyo nifaaska. Haweenka waxaa ku dhaca markay dhalaan oo ilma dhalaan iyo markii caadada shahriga oo bilaha ah ay ku timaado, nusqaan baa kaga dhacday cibaadadii, looma haysto wixii ka tegey. Salaadna looma haysto, soonkana way soo qallaynayaan, dembina kuma jiraan, waa fiican yihiin, shaxshaha wey. Saas oo kale waxaa ka mid a qaacidadan iyada ah, qawaacid badan baa ka farcantay. Qawaacidda ka farcantay oo almashaqatu tajlibu taysiir ka farcamay, qaacidada koowaad waxaa la adaruura tubiixu lmaxduuraat. Daruuradu waxay banaysaa waxyaabaha la xarimay, xaaraantii bay banaysaa. Yani soo ma arkeysa, xaaraan noocay ahaataba way banaynaysaa haddii daruura timaado. Daruurada marka waxaa lagu xiray qaacido kalea lagu xirayo, waxaa la yihi addaruuratu tuqadaru biqadariha. Waxaa qadaraya oo xukumaya nimanka fuqahada, culimada baa qadaraya.
Waxaa la dhahayaa arrinka gees kastaa laga istaagaya, xaggaa laga istaagaya, xaggaa laga istaagaya, dhinac kastaa laga fiirinaya. Markaasaa leeyahay arrintaani waa daruuro, qofkaanay daruuro u tahay, khalaas, hala sii daayo. Saas oo kale daruuradii iyadiina waxay u kala baxaysaa laba qaybood: ibaaxatu aklu lmaytati waqta almajaaca, yacni xaaraamtii oo la cuno, sida meydkii iyo baktigii iyo khansiirkii iyo khamrigii, yani xaaraan oo dhan oo la cuno waqtigii loo baahday oo gaajadu ay jirtay. Waxaa ka mid a tusaale u ah ibaaxatu qatli alxayawaani almamluuk idaa hajama cala alinsaan walam yandafic ilaa bilqatli. Tusaale ahaan buu kuu siinayaa sheikhu. Waxaa ka mida buu yidhi neef geelaa kusoo weeraray ama faraskaagibaa ku weeraray oo duulaan, ama eyga, dadka eyga haysto, eyga dhaqdo oo eyga, ma garanaysaa, xoolaha ku ilaashada, ama yacni xayawaan adigu aa lahayd baa kusoo weeraray, dibi baa kugu soo farabaxsaday. Si kaloo laysaga celiyaa la waayey, waa la dilaya, xabad baa lagu dhufanaya si laysaga badbaadiyo. Yacni waa daruuro. Yani tusaalu kuu siiyey. Masaa'ilkan anagu isticmaalnay markii aan ka hadlayna guryahay ka mid ahayd. Daruuro laba nooc bay u qaybsantaa: daruurada qofka shaksiga ah haysata iyo daruurada ay culimada fuqahada ay yidhaahdaan daruurat alcaama, ama mashaqada caamkaaba waxa la yidhaha daruurat alcaama. Daruurada asal ahaan waxay hal qof inay qabato ama laba qof ama saddex qof oo marxaladii ku dhacday ama xaaladii qabatay, laakiin daruuradu waxay noqon kartaa mid caama, sidii masaladii waagii dhaweyd laysku haysta guryaha oo kale, dhib caamay noqotay. Waxaa ku imaanaya, anu masaajid baan joogaa, waxaa ii imaanaya 50 qof baa ii imaanaya usbuucii ama labadii usbuuc ama saddexdii usbuuc ama bishii oo igala hadlaya mashaakil ay ku qabaan degaanka. Caruurtii baa baaba'aysa, meelihii bay ku baaba'ayaan ay, ma garanaysaa, ku dhasheen ama ku koreen. Soo ma arkaysid? Yani shida noocaasa, carruurtii waana laka laayay baaba, ma ujeedaa? Waxba kama harin. Xaqiiqa xalay magaaladeeda wiil baa lagu dilay Soomaaliya. Soo ma arkaysid? Halkaasay taagan tahay, ma garanaysaa, mushkilada halkaasay maraysaa. Yani waxaana keenay waxa weeye degaankan qaabka daran oo xun oo meesha kharibana oo dadku aysan awood u lahayn inay meel fiican degaan, mushkiladii lagu khasbay halkaa la dejiyey baa mushkilada keentay. Marka qaacidadaas addaruura tubiixu lmaxduuraat waa qaacido caama. Wax alla wixii mamnuuc ah, maxduur waxaa la yidhahdaa wixii la xarimay oo taxdiir uu kusoo degay oo laysaga digay. Wax alla wixii laysaga digay oo laysu diiday oo la nahiyo, la xarimay, oo Ilaahay iyo rasuulkiisu sala Allahu alay slam ay xarimeen baa waxaa banaynaya daruurada. Qaacido labaad baa ka farcamayso la yidhaahdo, isla taas lagu xirayo, addaruura tuqadaru biqadariha, daruuradii waxaa qadaraya culimadii. Qaacidada saddexaad ee ka farcamaysa waxa weeye qaacidadii Imaam Shaafici raxmatullahi caleyhi uu sameeyey, usuulu fiqiga raggii ugu horreeyey qorow ka mid ahaa sheikhu iyo qawaacidda fiqigaba raxmatullahi caleyhi. Wuxuu yidhi: idaa daaqa alamru itasac wa ida itasaca alamru daaq. Haddii arrin ciriiri noqoto, waa la waasicinaya, waa la furaya, waa la dabcinaya. Waxbaa ciriiri noqday, waa la dabcinaya. Bal hadda eeg qawaaciddii kutubteena ku taalla, innagaa layna ka rabaa marka inaan tadbiiqino, dadkii ku dejino. Uma ogola dadka qaarkii, wadaadada qaarkood waxaa moodaa inaysanba u ogolayn dadku inay noolaadaan. Waxay leeyiin lo no looma dhaweyn karo. War yaa ord, Ilaahay isaga sabir. War haddaan samrayo maanaa kuu imaan lahaa oo soo dacwoon lahaa, gurigaygaan joogi lahaa. Haddaan samrayo kuuma imaadeen. Marka waa hadal qabaluus, hadal qabaluus. Qof kuu yimi oo cabanaya oo ka cabanaya mas'alo diiniya inaad ku tiraahid iska sabir oo iska tag, musiibaa ku haysatee musiibadaad ku adkayso, dadkao dhan waa ku sabrisan yahay, maxaa adiga kugu gaara? Xaaraan baa u farabaxsanaysa. Qaar baa markiiba qofka ku boodaya oo ma garanaysaa feenan, waa feenan. Qofkiiba waxaa laga dhigayaa, waa la tuhumaysanaya, qalbigiisa loo dhaadhacaya. Wallahu waxdahu jala jalaaluhu huwa aladii yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Isha waxa ka qarsoon iyo qalbiga waxa ku qarsoon Rabbi keliya og, waxdahu jala jalaaluhu. Nebi Maxamed baan ogeyn sala Allahu aleyh waali wasalam qalbiga dadka waxa ku jira. Maxaa tahay adigu? Dadkaad tuhmaysanaysaa because dhib bay sheegteen. Dhibka fiiri. Yacni masaa'ilka waxyaabaha lala yaabo, qaar baa waxaa laga yaabaa inta loo yimaado shiikh in su-aal la weydiiyo: "Shiikhow, masale noocaasaan qabaa, maxaa diinta Islaamka ka qabtaa?" Inuu qofkii la diriraaba laga yaabo oo ama caayo: "Ciyaar suuq baa tahay, waxaa ha noola imaan, bal waxaana weydiinaysa fiiri, bal ma muslim baa tahay horta mise gaal baa tahay? Maxay tahay waxaa ka sheekeynaysid? Ma waadan nin weyn ahayn?" Yacni qofkii intelligencegiisii iyo caqligiisii waa la gelayaa, waxaa la gelayaa diyaanadiis, akhlaaqdiisii iyo diintiisii baa la gelayaa oo la tuhmaya. Markiiba waxaa laga soo saaraya qof ama xoola ah oo aan waxba kala ogeyn.
Ama aan diin lahayn oo aan adkaysanayn oo diintu inay adkaysatay ahayd oo mushkilo iyo rafaad iyo wax walba aad qarsatee aan adkaysan baa laga soo saaraya. Qofkii baa lagu yaacaya. Saasoo kale lama rabo. Idaa daaqa alamru tasac, haddii arrin ciriiri noqoto waa la waasicinaya. Waxaa jira 50 tusaale oo haddii aan dabca maanta inaan ka sheekeeyo Nebigu sal alla ly slam arrimo adkaaday u waasiciyey. Waxaa jira masaa'il ribowiya oo loo baneeyey dad saxaabada ka mid ahaa, asxaabulmihanka oo kale, sida beeraha, beeraleyda. Yacni qaacido guud baa jirto: miro geed saaran, miro gunti jira laguma gadan karo, sababtaa lama yaqaan inay soo go'i doonaan iyo in kale. Waa qaacido Soomaalidu mahmaah bay ka dhigatay, laakiin waa fiqi, masale fiqiya wey. Xadiis buu nebigu ku yiri lama samayn karo, soo ma arkaysa? Laakiin haddana dadkii beeraleyda ahaa waa loo ogolaaday. Waxaa loo ogolaaday salaf inay qaataan. Salafkuna wuxuu ahaa ribu ahaa, salaf baa loo intaas oo masalaad arkaysaa oo nebigu gruub gaara asxaabulmihan uu gaar. Waxaa ka mid a ijaarkaa ka mid a. Ijaarku waa markii diinta Islaamka la eego sida ay wax ku qiimayso mucaamalaadka, marka laga hadlayo mucaamalaadka waxay wax ku qiimaysaa ganacsigu waa inuu yahay wax isii anaa wax aan ku siiyo, laba wax oo la isdhaafsaday. Qofka guri marka laga ijaaro uu dhex istaago oo uu bil dhex joogo ama maalin dhex joogo hoteelka, markaa habeen seexatid oo subaxdii aa ka baxdid, hoteelka waa sidiisii, lacagtaadiina waa lagaa qaatay, adigana hoteelka waxba kaama raacin, sariirtii kuma raacin, go-eedii kuma raacin, dhulkii kuma raacin, darbigii kuma raacin, wax ku raacay ma jiraan. Lacagtaadiina la qaaday. Maxaa lagaa qaatay? Waxaa la yidhaahdaa waxa manfaca macduuma baa laga gaday, manfaco baa laga iibiyey qofka, nafac lama yaqaan. Waxaa jirta waxyaabaha beeca lagu xarim, waxaa ka mid ah qararka iyo jahaalada. Wixii haddaan la garanayn oo aysan caddayn waxa la kala gadanaya, qalin weeye, waa madow yahay, madow buu dhig, aysan caddayn waxa la kala gadanayo, lama ogola beeca Islaamka, jahaalo lama ogola. Maca dalika waxaa la baneeyey: walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayn liman araada an yutima radaaca wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf. Haddii ay iskhilaafaanna maxaa la yidhi? Oo ay islaantu diido inay ma garanaysaa u nuujiso, ay diido oo ninkii xaaskiisu ay kala tagaan ama ay hadday doonaan isla joogaan, ay tirahdo lacag igu sii, ma garanaysaa, caanaha, caanihii inuu ka iibsado. Maxay tahay caanuhu ka iibsanayo? Lama yaqaan. Afkaa cunuga loo gelinayaa naaska ma dhargay, nafaqa maleeda, caanaheedu nafaqa ma leeyihiin, nafaqa ma laha miya, ma biyaa ka imaanaya, maxaa ka imaan, cidina ma taqaan. Wax jahaala ah oo aan loo jeedin baa la kala gadanaya, haddana waa la baneeyey. Yani marka waxaa jira masaa'il weligeed, masaa'ilka fiqiga ah istithnaa'aad baa jira Islaamku sharciyeeyey. Saas oo kale intii soo hartayna culimadaa loo dhiibay oo waxaa la yidhi hadday mashaqa timaado idinku ka fakara oo ka walwala oo markaa xal u hela, xal u hela. Ninka faqiiha waxaa waajib ku ah inuu xal u raadiyo, sidaynu kusoo marnay kitaabkii Fiqhu Nawaasil, culimadii o dhan ay ka hadlayeen, Imaam Ibnu Qayim oo kale uu lahaa: ninkii kutubta waxa ku qoran dadka ku khasba inuu ku xukumo oo aan u raadin iyaga xal dhibkooda waafaqsan aan u raadin, Ilaahay diintiisana dhib buu ka galay, dadkana dhib buu ka galay. Faqiihna maaha, waa daalin wey, waa nin jaahila oo iska dhigay faqiih buu yiri Imaam Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh. Marka Shaafici wuxuu yidhi hadday arrini adkaato, ciriiri gasho, waa la waasicinaya. Arrintiibaa adkaatay, waxaa leeyahy intaa lagu daro xoogaa, yani waa la ilaalinaya, lama rabo inay xadka goosato, laakiin waa la fasaxaya, sidii guryaha loo fasaxay hal guri qofka uu dego, hal guri, laakiin ganacsi iyo business iyo sheekada waa xiran tahay. Waxaa lagu yidhi guri gado aad ku noolaatid, kuguna filan, kaafina ah, kuna qariya caruurtaada iyo adiga iyo reerkiinana idin astura, gado. Soo ma arkaysid? Laakiin ha ka badsan intaa hadhaad maya saddex guri baan gadanayaayo, labana waa kiraynayaa, kirada aan ka qaataan kan iskaga bixinayaayo, hawshu maaragtay yani ma sahlana, lama rabo, lama ogola. Xabadda lacagaha aa ku kala gadaysa kuwaasoo dhan meel isugu geeyo, mid iska wada bixi oo isdhaafi oo ribadii ka carar oo ka fogow. Saas oo kale waxaa ka mid a qawaacidda ka farcamay laa waajiba maca alcajzi. Qofku hadduu arrinta kari waayo waajib kuma ah, waajibkii yasqut canhu, qofka waa ka dhacayaa waajibkii. Waa tukan waayey salaaddii, waa laga rafcinaya. Koomuu galay, waa hurdaa, waa waashay, waa laga rafcinaya. Cajzi awoodi kari waaye, istaaggiibu awoodi kari waaye, waa laga qaadaya istaaggii, waa laga dejinaya. Laakiin haddii uu fariisto oo qolada safka ku jirta ay yidhahda annaguna waa fariisanaynaa, ninkaasuba waa fadhiyahay, laga yeel maayo. Isaga waa cajzi baa galay, Laakiin idinka cajziga idinma hayo. Saas oo kale ninkaa gaaja haysa, anigana gaaja ay haysa. Isagu inuu soomaa laga rabaa, ana inaan soomaa laiga rabaa. Aniga waa la ii diiday inaan afuro, laakiin isaga waa loo ogolaaday bicajzin qaama fiihi, mushkilo isaga ku jirta darteed oo ah maxay? Xanuun buu qabaa, xanuun buu qabaa. Dhakhtar baa caddeeyey inuu ku dhibaatoonayo. Maamo weeye ilmo nuujinaysa, ilmaheeday u baqaysaa, ilmihiibaa caano la-aani ku dhacaysaa, nafteeday u baqaysaa, uur bay leedahay, soo ma arkaysid? Ma marka waa laga qaadaya, waa laga rafcinaya, dhibkii waa laga dejinaya, saas oo kale. Marka laa waajiba maca alcajzi. Waxaa ka mid ah qaacidada shanaad, almaysuur laa yasqutu bilmacsuur. Qofka, ma garanaysaa, arrinta la fududaynayo, laga fududaynayo, arrin la fududayn karo inay cuslaatay darteed loo tuuri maayo. Yacni maxaa laga wadaa? Man tacadara calayhi guslu yadihi faqat fi lwuduu aw masxiha wajaba calayhi guslu acdaa'ihi alatii yastatiicu gaslaha. Qof baa gacan baa xanuunaysa, inuu weesaystuu rabaa, gacantan ma dhiqi karo, gacantan oo dhan ma dhiqi karo, mana masixi karo. Marka ma waxaa leeyahy weysadoo dhan iska daa, hal gacanaa dhaqi weyday? May, waa le intii kale dhaq, wejigaaga dhaq, gacanta kale dhaq, lugaha dhaq, madaxa masax, intii kale oo weysada, ma garanaysaa, dhaq. Markuu qubaysanayo, janaabada ka qubaysanayo, gacantiisii waxbuu ku duubanaya ama bir buu gashanaya ama meel buu, isagaa yaqaan su u xeeladaysanayo, nin tuurlihi su u sexday isagaa yaqaan. Laakiin waxaa loo ogolaanayaa gacanta inuusan dhaqin, isla markaasna najaasadii ay marfuuc ka tahay, xadadkiina uu marfuuc ka yahay. Xadadkiina waa lagaa kor qaaday, janaabo ma qabtid any more, waad fiican tahay, salaadiina waad tukan kartaa, wax alla wixii ku xirnaa tahaarana waa lagu ogol yahay, adoo aan weliba gacantaadii biyo taabsiin baa la oranaya qofkii saas oo kale. Yacni marka wixii maysuur ah oo fudud oo la samayn karo kulligiis la tuuri mayo, sababtaa cusri baa yimi. Salaadda aniga waa igu adag tahay, wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay dadka aan khaashiciinta ahayn oo Ilaahay u khushuucin kulligood inayba ku adag tahay. Sidaa darteed lagaa tuuri maayo, salaada igu adag darteed lagaaga tuuri maayo. Qaacidadaas marka aynu soo sheegnay oo ah almashaqatu tajlibu taysiir waa qaacido weyn oo dad badan oo xataa wadaada ahi aysan ama fahamsanayn ama awood aysan gelin, inkastoo kutub badan laga qoray, aysan awood gelin inay tadbiiqinteedii ay fahmaan, inay tadbiiqinteedii fahmaan aysan awood gelin. Mararka qaarkood dadkayba ka baqayaanba. Qaarkood waxay leeyihiin, waxaan xasuustaa markaa masaladii anigu aan ka hadlayey waayadan aan caanka ku noqdo laygula diriiray oo dhibaatada laygu geystay oo xataa laygu tuhumaystay oo layidhi diintiisa khatar ku jirta. Dad badan oo caamo ah oo aan waxba garanayn oo masaakiina baa ila qaaday oo iyo intaas cayda iyo edabdarrada iyo Facebook ay igu soo galaan. Markaas yaa ninkii ribada cuni jiray, kii ribada xalaaleeye weeye kiisa. Yacni cirdigayga waxay ku banaysanayaan masale fiqiya oo aan ku ijtihaaday oo culima ku ijtihaaday iga waaweyn oo fuqaha iga aqoon badan oo caalamka o dhan laga yaqaano macruuf ku ah, oo aniguna aan ku waafaqsanahay inay ku saxan yihiin aan aaminsanahay, laysuguna imaan doono, laysuguna imaan doono, baa lagu banaystay cirdigayga iyo sharaf. Yani saas oo kale maxaa keenay? Waxa weeye mas'aladii baa laga baqayaa, dadkii baa waxaa rag igu yidhahdeen masalada ha fatwoon, ha sheegin. Intaan u sheegay masaladaasaan fatwoonaya baa lay war ka joog, war ka joog, maxaa dhacay? Waa qarxaysaa, ha adduunka o dhan baa lagaa qarinaya, waa lagu tuuraya. Oo anigu ma dadkaan caabudaa mise Ilaahay baan caabudaa? Yaan anigu haddaan waxa aaminsanahay, waxaan ku qanacsanahay, diin ahaan ku qanacsanahay ay tahay, oo Qur-aanka iyo sunnada aan ka fahmay iyo qawaaciddii iyo usuushii iyo fiqigii kutubtii ay ku qoran tahay, wax aniga i taageersan ay ku qoran yihiin oo aniga ii wada khidmaynaya, maxaan uga baqayaa dadka? Ma dadka aniga biilkayga iyo risqigayga bixiya mise risqigaygu samadu? Yacni waa la yaabay. Waxaa lagu leeyahy war ha u dhowaan. Wadaado badan baa dadka shacabkaa ka baqa oo ra'yul caamka ilaaliya. Mas'aladani waxay u baahan tahay khaasatan dadka Soomaalida wadaadadeedu inay daraaseeyaan oo ay fiqhiga ku jira dadka ku apply gareeyaan oo ku soo saaraan oo dadka la baro, diintooda la baro, oo mararka qaarkood aan diintii lagu noqon caqabad ku taagan oo dadkii diintii la nacsiin ee diinta dadka loo fududeeyo. Intaasaan marka maanta ku koobaya insha Allah. Waqtigaa iska yar, masaa'ilkani waxay istaahilaan in ka badan waqtiga aan siino bay istaahilaan. Hal mar baan dul marayaa. Qaacidadu waxay ahayd almashaqatu tajlibu taysiir, dhibaatadu waxay soo jiidaa fududayn. Maxaa loo daliishaday oo daliil u ah? Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Lix aayadood baa ku jira Qur-aanka. Faman idura gayra baaqin waqad fasala lakum ma xarama calaykum ila ma durirtum ilayh. Yani yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra.
Ilaahay subxaana wa tacala, wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Ilaahay markuu weesada ka hadlayey, markuu cuntada ka hadlayey, markuu cibaadada ka hadlayey, markuu saa ka hadlayey, kulligood wuxuu ku daray hadday idinku adkaato falaa xaraja, mushkila ma jirto. Ma ujeedaa? Qaacido Nebigu sal lla ly slam axaadiis aada u tiro badan ayuu ka soo saaray taysiirta iyo fududaynta diintaydu. Wuxuu yidhi waa diinu samxa, inamaa uctiitu alxaniifiyati samxa. Marka koowaad way iilan tahay. Xaniifiya waa dhinac bay u janjeertaa, waxay ka janjeertaa kufriga iyo gaalnimada, tawxiidka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala bay u janjeertaa. Marka labaadna waa samxa, waa dabacsan tahay, waa sahlan tahay, qof kastaa raaci kara oo geli kara, qof kastaa islaamka ku dhaqmi kara, mushkila uga imaan mayso. Hadday diintu kugu adkaato, adaa wax kaa khaldan yihin, diinta waxba kama khaldana, adigaa isku adkaynaya mashaakil. Nebigu wuxuu yidhi walan yushaada diina axadun ilaa galaba, yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu. Yacni fududeeya, ha adkaynina. Yacni wuxuu yidhi guluwiga iska jira. Wuxuu yidhi wastaciinuu wuxuu yidhi waxaa idinku waajibay oo aan idin amrayaa fudayd iyo dabacsanaan iyo wasat, inaydinaan jaanib aadin guluwi ama jaanibka jafaaga oo diintiiba layska daayo oo laga cararo aydinaan aadin. Oo dadka qaarkood ilbax bay noqdeenoo diintaba waa ka faanaan. Dadka qaarkoodna oo macnaha qofkii xataa wadaadaho oo magaraysa ama khamiis qaata ama koofiyad gasho ama tukadaba wuxuu u egyahay qof maaragtay wax si ka yihiin baa dadka qaar ula egyahay. Qaarna dhinaca kaley taagan yihiinoo qofkii xoogaa yar gees fiiriyaa gaal weeye. Ha, ma ujeeda? Ha, waxaan xasuustaa nin baa garkiisa intuu saas ma garanaysaa gees, aniga gar iima soo bixin, rag gar waaweyn baa jiro oo saas uu isu haysto. Marka rag nin baa inta garkii qorqoray oo qorqurxiyey buu maaragtay xaggaa iyo, laakiin garkii weli waa leeyahay, waa qorqoray, xoogaaba qorqurxiyey oo shaxshaxbu, yani nin dhalinyaraha waxaa la yidhi khalaas ninkaani waa ka booday, waa shubay, war hebel waa ka shubay. Oo maxaa dhacay? Hebel garkiibuu qorqortay ama waaba xiirtay. Mid hadda ka hor garka xiirtayoo process buu marayay, processkiina da-yar buu midhaa ku marayay, gar weynna waa leeyahay, garkiibuu iska xiiray. Soo ma arkaysa processyadii Soomaalidu kusoo dhoofaysa oo mashaakilka iyo beenta iyo balaayada iyo lagu wada galay? Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo dambi dhaafay. Buu kusoo magaranaysaa garkii xiirtay, khalaas waaba laga saaray dacwadii iyo saaxadiiba waa laga saaray, meel daran baa laga tuuray. Kaasi waa socday baa, waa socday kaasi, dhaqaaq ha ma dhowa kaasi lama rabo. Tartiib tartiib tartiib. Maxaa asbaab u ah oo taysiirta keeni kara? Waxaa keeni kara xanuun, waxaa keeni kara safar, waxaa keeni kara mushkilo cadaadis oo qofkii hayso, ama cadaadis xisiya ama mid macnawiya. Cadaadisku waa laba nooc. Cadaadis xisi oo aad taaban kartid oo qof baa ku garaacayo, ul kuu wato oo qori sito oo ku dilayo oo toorey wato oo kule ilaa wa ilaa saa yeel. Cadaadiskaas waa cadaadis muuqdo daahira, dowladda waxay ku siray amar ku siisay ilaa wa ilaa saa yeel, meelaha aadid male, waa lagu xiraya, waa lagu dilaya, waa inaad samaysaa. Soo ma arkaysid? Dunuubta aa ku dhacay laguma haysto. Ama waa cadaadis macnawi oo mushkilaa dhinac kale kaa haysata, midaan loo jeedin baa ku haysata. Waa midda mashaqada ahayd oo aan ka hadlaynayo, dadkii ay ka wada cabanayaan degaankii iyo noloshii dhulkan qarbiga. Markii la yimi nolosha lagu noolaanayo way ka adag tahay noloshii waddankii oo kale maaha, ma sahlana, aad bay u adagtahay. Carruurtii baan la korin karin, carruurtii in la raacay rabaan sidii xoolihii. Soomaaliya carruurtii waa lasii daaya, iyagaa israaca, magaaladaa ilaalisa, magaaladoo dhan baa aabbo u ah, magaaladoo dhan baa hooyo u ah, kulli eeddo iyo adeer baan oran jirin. Ma arkaysaa? Eedo, adeer, wax kale. Markaas haddaad ebdare samaysid bulshadaa ku eedbinaysa. Yani ma aha halkan waad ilaalinaysaa, isagana waad ilaalinaysaa, isagana waxaad ka ilaalinaysaa in laba qaataba oo laba waayo oo balaayaa meelaha taagan geesa leh oo saa u dafaysa, markiiba aad ka ilaalinaysaa. Ma ujeeda? Ilaa uu isku filnaado oo magaraysa. Hooyooyinku ma seexdaan intaa, qof baa la raacaya, la ilaalinaya, la daba socdaa, wax alla wixii uu samaynaya waa loo sheegaya, salaada waa loo sheegaya, qubayska waa loo sheegaya, cadayga waa loo sheegaya, war caday, war caday, nin weyn oo leeya, war yaa ma cadayteen, ma caday, saas oo kale. Ma arkaysa? Baad arkaysaa wixii waa kala duwan yahin, isku nolol maaha. Marar badan dadka Soomaaliya jooga markaan ka hadlayno masaa'ilka halkan ka jira way nala yaabaan ama waaba nacaayaanba qaarkood, diin laawayaal baa tiin bayna wixii baysan garanayn. War annagu waaqiciina ma joogno, hilib xalaal baan raadinaa, hilib xalaal baan raadinaa, meelaanu hilibka cunaan raadinaa. Idinku hilibka meel kasta uu yaalla xalaal buu idin yahay, ma raadisaan ciddii bire yaa bireeyey, halkee lagu qalay, sheekooyinkaas idinma yaa. Annaga waa noo yaaleen mashaakil, armaa khamro lagu daray, armaa doofaar ku jira, wixii aad soo gadato saasaad intaad ku qabataad akhriyaysaa, geesaha geesaha iskale ista. Yacni mushkilo mashaaq aada u tiro badan oo 24 hours aan kaa baxayn baa lagu nool yahay, saas oo kale.
Qaacidadan marka waxaa ka mid a waxyaabaha keena ikraahaas ama macnawiga ama xisiga. Jahligaa keena. Qofkii jahli buu khalad ugu dhacay, looma haysto. Dembi buu isagoo ilowsan, nisyaanka ka mid a, ilowsan buu wax ku dhacay, looma haysto. Waxaa laakiin haddii aad dhib geysatid oo dhibtaasi ay keentay talaf, inaad wax talfisid ama shay baa burburisay ama qof baa dishay, lagu qisaasi maayo, laakiin waad bixinaysaa magtoodii. Qofkii magtiisii waad bixinaysaa. Adoo hurdaad xabad riday, markaasay nin ku dhacday, waa dhintay, laguma qisaasi karo, waa kama weeye, shuqulna kuma lihid, aakhirana dembi kuma lihid. Ma ujeeda? Adduunkana kuma lihid dembi, lagumana qisaasi karo, laakiin magtii baa lagaa qaadaya. Adoo hurdaad, ma garanaysaa, saa isu rogtay, markaasaa bir baa dhacday, birtiibaa qof bay ku dhacday, qofkiibaa dhintay, ama derbi baa jebisay, ama meel, ma garanaysa, adoo gaari wataa gaarigii meel kula galay, markaasuu burburay, waad kabaysaa wixii aad burburisay, waad magdhabaysaa, laakiin lagu qisaasi maayo, dembina ma lihid. Waxaa ka mid a qofku inay nusqaani ku dhacdo oo maskaxdii uu waayo, ama buluuq iyo qaangaarkii uu waayo oo yar yahay, ama ay gabadhii ku dhacdo tahaaradii ay weydo oo nifaas iyo xayd ay ku dhacdo. Qaacidadaas marka waxaa ka farcamay shan qaacido. Midda koowaad waxay almashaqatu tajlibu taysiir. Waxaa ka farcamay aldaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Daruuradu qofka markii wax daruuro waxaa la yidhahdaa wax aadan ka maarmi karin, ilaa wa ilaa ilaa wa ilaa. Daruuradaasu xaaraan oo dhan bay banaysaa, waa la qadarayaa. Oo qaacidada labaad oo ka farcantay baa waxay tahay addaruuratu, daruurada laftigeeda tuqadaru biqadariha, iyaday ka mid tahay saasoo kale. Qaacidada labaad, saddexaad waxa weeye macnaha tuqadaru biqadariha, culimadaa qadaraysa oo ahlulxalli walcaqdi nimanka la yihahdo oo aqoonta lo fuqahada ah baa fiirinaya. Kuwaasna waxaa la rabaa, waajib baa saaran haddii culays yimaado inay fududeeyaan. Mas'alo fiqiya hadday adkaato waa inay fududeeyaan. Hadduu qof ku yimaado arrintan dhib bay igu tahay, sidii nebigu yeeli jiray sal alla ly slam, fudude, waa ka sheekeyna. Idaa daaqa alamru tasac, haddii arrini cusri gasho iyo ciriiri, waa la waasicinayaa. Waa qaacido fiqiya oo ilaa 1200 oo sano jirta. Soo ma arkaysid? Arrintii fud adkaata, ciriiri gasha, waa la waasicinaya. Wax hadda soo degay maaha, waa 1200. Shaafici baa qoray, Imaamu Shaafici. Hadda ninkii dhahay Imaam Shaafici diin laawo ahaa, hadda isagay u taalla, isagaa diin laawo ah. Nimaan diin waxba ka garanayn oo jaahila weeye oo iska dhigaya nin caalima oo diin garanaya. Arrimuhu inay adkaadaan dad bay diin u tahay oo dadka uun lagu adkeeyo. Nebigu sal alla ly slam yasiruu walaa tucasiruu, war fududeeyuu yidhi, ha adkaynina. Ma arkaysaa? Hebel waa gaali, waa munaafiq, daabaddaa iskale hawlahaas. Daabadda ma taqaanin? Dhulka waxaa ka soo bixi doona, ma garanaysa, waidaa waqaca alqawlu akhrajnaa lahum daabata min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Daabad baa ka soo bixi doonta dhulka. Calaamaadka 10-ka ah oo waaweyn oo saacadday ka mid tahay, in adduunku dhammaanaya calaamaadka lagu garanaya ka mid tahay. Dadka halkaasay wejiga kaga dhigaysaa calaamad: munaafiq, mu'min, kaafir, muslim, saasay ugu safaysaa. Qof walba wuxuu yahay waa fashilanya, waa la ogaan doonaa. Inta ka horeysa yaan lagu mashquulin dadka. Dadka Ilaahay baa iskale, isagaana xogtooda og, hoosta isaga uga warqaba, cidina kama warhayso. Maalin walba hebel waa gaal, yacni diin maaha, aslan diin maaha. Nin cayntiisa la garanayo hebel la yidhaahdo oo muslin oo muslimnimo lagu og yahay inuu muslim yahay oo muslimnimo ku dhasho, laa ilaha illa Allah inuu yiri oo muslim yahay la og yahay, laguma gaalaysiin karo bificlin facalahaa aw biqowlin qaalaha, absolutely. Soo ma arkaysa? Ma jirto. Ninka Ibnu Taymiya ayaa si fiican uga hadlay majalada 28aad kitaabkiisa Fataawaha. Aad ha loo fiiriyo masaladaas. Aad baan hadda kahor baan risaalo yar ka qoray oo ka hadlay. Absolutely, takfiiru lcayn culimadu waxay isku waafaqsan yihiin inaysan sahlanayn, masale la geli karana aysan ahayn, cid walbana aysan u furnayn, layskana tuurtuuri karin hadallada. Waagii dhaweydo hadda wadaadadu ay wadaadada waxyaabaha caanka ku noqdeen waayadan dambe waxaa ka mid a "War waan khaldamay, ha layga raalli ahaado." Lagama yaabo, lagama yaabo. Cudurdaar inay raadiyaan, iyagu ay isu raadiyaan way badan tahay, laakiin inay dadka cudurdaar u raadiyaan aad bay u adagtahay. Qof la takfiirin karaa ma jiro. Cid takfiir gacanta ku hayso xaq u leh inay dadka takfiiriso ma jirto. Dadku hadday dembi ku dhacaan gaalnimo kuule eg macnaheedu maaha laysa kullu man waqaca fi lkufri yakunu kaafiran. Qof kastoo kufriga ku dhaca kaafir ma noqonayo. Waxaa ka mid a lacalahu taaba canha, waxaa dhici karta inuu ka toobad keenay. Watawbatu baynahu wa bayna Allah. Adiga khasab maa inuu kuu toobad keeno, Ilaahay buu toobad keenaya. Ma ujeeda? Hadduu dembiga ku dhacay, waxaa dhici karta inuu jahli jiro oo uusan waxa garanayn. Waxaa dhici karta inuu ku gafay oo uusan saa ula ugu talagelin, si kale u rabay, sidii ninkii yidhi "Allahuma anta cabdii wa ana rabbuk", Ilaah adaa addoonkaygiiyo anaana Ilaah, sida kaluu rabay, isaga way isdaba martay.
Soo ma akhdaa min shiddat alfarax. Waxaa dhici karta inuu ikraah jiro, waxaadan u jeedin oo mashaqo ah oo ciriiriya oo dhib ku hayo qofkan ku khasbaya waxa inuu yidhahdo. Waxaa dhici karta, Imaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, lacalahu inuu lahu ujuur kathiira, yani ajar badan inuu leeyahay dhici karta. Waxaa dhici karta inuu yahay nin baa dembaabay, markaasuu "Yaa Rab, adnabtu danban fakfir li", Ilaah waa dembaabay, ii dambi dhaaf. Markaasuu yihi Allah subxaana wa tacaala: "Calima cabdii ana lahu rabban yakfiru dunuuba wa ya'khud." Ma wuxuu ogaaday addoonkaygu inuu leeyahay Ilaah dembigana dhaafa, hadduu rabana ciqaaba dadka? Waa u qad kafartu licabdi. Markaasuu makath, uma makatha maa shaa Allahu an yamkuth, uma waqaca fi lmacsiyati maratan ukhra aw thaniya, faqaala: "Yaa Rab," mithla maqaalatihi lula, sidii buu ku celiyey, "Yaa Rabbi, dembi baan galay." Markaasuu Nabigu sal lla ly slam wuxuu yihi, Ilaahay wuxuu u sheegay, xadiisu qudsi wey, wuxuu u sheegaa malaa'igta, wuxuu yidhahdaa: "Waa u dambi dhaafay, qad kafartu licabdi." Marka dambe Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: "Qad kafartu licabdii, falyacmal cabdii maa shaa." Addoonkayga waa u dambi dhaafay, wuxuu doona ha sameeyo. Waxaa dhici karta makfuuru dembi inuu yahay qofkaan aad gaalaysiinaysid oo aad gaalnimada ku tuuraysid. Waana laynoo ka digay, waxaa la yidhi: "Man qaala liakhiihi caduw Allah ilaa xaara caleyh." Qofkii qof gaal ku yidhaahda ama munaafiq ku yidhaahda oo kelmaddaa kufrigaa ku tuura, hadday ku dhici weydo aday kugu soo dhacaysaa. Ayagaa laga rabaa marka inay toobad keenaan oo Ilaahay u noqdaan. Adaa lagaa rabaa, qofkaa takfiirka ah baa laga rabaa inaad tiraahdo: "Tawba yaa Rabbi, Ilaah waa toobad keenay." Markaad qof cayntiisa hebel waa gaal aa leedahay, soo ma arkaysid? Yani waxyaabaha mucjizada ah oo aanu aragnay bay ka mid tahay waayadan dambe, oo wadaadadu maalin walba waxay ku jiraan meel, waxay taagan yihiin, magaranaysa, iyagiyo shacabka in loo garnaqa ay u baahan yihiin. Loomana baahna, looma baahna arrintaas, necessary ma. Shacabku waa inay idiin arkaan, wadaadada u arkaan walaalahood, ehelkood, aabbahood, hooyadood oo kale inay u arkaan. Raxiim qof u ah, sidii Nebigu u ahaa raxiim, ra'uufun raxiim, wuxuu u ahaa mid u tura una raxmad badan, u naxariis badan buu ahaa Nebigu sal ly slam ummadiisa. Saasaa la rabaa qofku inuu marka noqdo saas oo kale. Macnaheedu maaha inaan diinta laga bixi karin, laakiin takfiirul cayn waysla naqaan haddaan wadaadanahaye. Wadaadow, lama ogolo, waad ogtihiin, ha ku degdeginina dadka aad takfiirinaysaan, joojiya. Takfiirul cayn axkaam gaaru rabaa, mas'alo fiqiya oo inta loo fariisto, culimo u fariisato, oo la niqaasho qofka, oo su-aalo la weydiiyo, oo gees walba laga fiiriyo, oo markii kadib laysku raaco gaalnimadan inuu mukhtaar ku yahay qofkaani, oo rabo, oo caamid ku yahay, oo ula kasayo, oo uu caarif ku yahay, oo garanayo, cilmi u leeyahay, ma u jeedaa? Oo markaa haddana la wacdiyo, la waaniyo, uu diido, baa waxaa la rabaa inay maxkamadii soo saarto qaraar ah hebel diintu ka baxay, oo muftiga iyo culimadiisii geesaha ka fadhiday iyo dadkii fuqa majmac fiqhiyaa la rabaa inuu arrinta ka fadhiisto. Lakin wadaad walba intuu microphone qaato, telefon iyo camera is hordhigo, inuu yidhaha hebel waa gaal, absolutely diintii Islaamka meelna kagama qorna, wax jirana maaha. Soo ma arkeysa? Halkaasaan kaga gudbayaa. Yani marka waxaa la rabaa qofka haddii daruura ku dhacdo oo mushkila ku timaado, arrinku uu ku adkaado, idaa daaqa alamru tasac. Qaacidada afaraad waxa weeye laa waajiba maca alcajzi. Qofku haddii uu arrinta ka caajiso ama cilmiyan uga caajiso, nin baa Nabiga u yimi sal ll ly slam, wuxuu yihi: "Laa astatiicu an aakhuda min alqur'aani shay-a." Qur-aanka maba awoodi karo inaan barto, yiri, maxaan ku tukadaa? Faatixa ma baran karo, yiri. Markaasuu yiri: "Maxaad dhihi kartaa?" Suu yiri: "Waxaan dhihi karaa subxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar." Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Taa ku tuko." Bal diintaa fiiriya iyo taan hadda wadno, bal isu fiiriya, labadaa isu eega idinku. Ninkaasu Nebi raxiim uu yimi sala Allahu alayh waali wasalam, Nebi raxiima oo ra'uuf u yimi. Hadda waxa weeye dadkii mushkilaa taagan, dadka waa la cadaabaya, waa lagu ciqaabaya, diintii baa lagu dhibaateynaya. Saas oo kale laa waajiba maca alcajzi. Qofku hadduu awoodi kari waayo wixii waajib kuma aha. Almaysuur laa yasqutu bilmacsuur. Wixii ma garanaysaa in la fududeeyo ahaa la wada ridi maayo, sababtoo cusri baa yimid darteed loo wada tuuri maayo. Haddii la fududayn karo, welina lasii xifdin karo shaygii jiritaankiisii, sidii qofkii gacantaas aynu niri ma dhaqi karo, inuu janaabo ka qubaystuuna rabaa, mana masixi karo, inta kale dhaq baa la leeyahay. Hadduusan korkiisoo dhan dhaqi karin, janaabana uu qabo, waxaa la leeyahay gabagabayso, sidii ninkii saxaabiga ahaayoo dhaawacu gaarayoo ka baqay qabowga biyaha iyo xilliga qabow ka baqay, oo asxaabtiisa weydiiyo yiri: "War ma ii heli kartaan wax xal ah? Inaan tukadaa layga rabaa salaadii fajarka, mana qubaysan karo, waxaan ka baqayaa naftaydaan u baqayaa." Oo ay ku yidhaahdeen: "Laa najidu laka shay-an."
Qubaysay yidhahdeen, wax kale kuma hayne. Soo ma arki dadka yacni satxiga ah oo fiqiga iyo masaa'ilka diiniga ah fahamkooda dul carara waa kuwaas, halkaasay dul cararaan. Kuwaa muxuu nebigu ka yidhi saxaabada ah ridwaanullahi calayhim ajmaciin? Muxuu ka yidhi nebigu? Wuxuu yidhi qataluuhu qatalahum ullah, waa dileen buu yidhi, Ilaahay ha lacnadee, waa dileen ninka, iyagaa dilay buu yidhi. Yani qataluuhu qatalahum ullah, Ilaahay ha lacnado ama ha laayo, labadaba waa lagu fasiraa qatalahum ullah, yani Ilaahay iyaga ha dilo ee waa dileen ninkaa, dhib bay u geysteen, ama Ilaahay subxaana wa tacaala ha fogeeyo. Inkastoo aan saxaabi iyo nin muslim midna la lacnadi karin, tafsiirka kalaa saxiixa oo ah Ilaahay ha fogeeyo nimankaa, ama ma garanaysaa Ilaahay ma garanaysaa ha laayo iyagana, waaba layn doonaaye subxaanahu wa tacaala. Ama kelmad kelimata tawbiikh oo hadalka afka ku dareeray ah oo nebiga sal alla ly slam markuu qatalahumullah leeyahay ulama jeedo qasdan inuu Ilaahay lacnado iyo inuu Ilaahay laayo midna, laakiin nimanka wuu ceebeeyey nebigu sal ly slam. Wuxuu yidhi inamaa shifaau lciyi assu'aal, ha may weydiiya, alaa sa'aluu idaa jahiluu, may weydiiyaan buu yidhi hadday garan waayeen, may wax waraystaan dadka fuqahada, may raadiyaan cilmi, may doonaan, may yidhaahdaan inta cilmi aan gaarayno waxbaha qubaysan, haddaad dhib qabtid iska daa, xataa salaada iska daa may dhahaan. Maxay u yidhahdeen ilaa wa ilaa tuko? Ninkii biyihii buu isku shubay, waa dhintay, naftii baa ka dhacday. Soo ma arkays? Marka wuxuu inamaa shifaau lciyi, jahliga iyo cilmi xumada waxaa u daawo ah su'aal, inuu qofka wax weydiiyo. Marka yani qofkaas waxay ahayd in la yidhahdo boorayso, gabagabayso, laakiin salaadii waa lagaa daynaya in la dhaho ma ahayn haddii fiqhi iyo cilmi saxiixa wax lagu xukumayo wey. Laakiin sidii la xukumay iyo sida kale midna lama rabo. Saas oo kale laa yasqutu bilmacsuur, almaysuur laa yasqutu bilmacsuur, kii fududaa oo la fududayn lahaa maaha in lagu tuuro, ma garanaysaa, macsuurkii. Wax casri cusri baa yimid darteed in cibaadadii oo dhan la tuuro lama ogola, waa la fududaynayaa si cibaadadiina loo xafido, qofkiina loogu fududeeyo. Saas oo kale intaasaan marka ku joojinayna insha Allah. Wallahu subxaana wa tacala aclaa waclam, wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam. Su-aalahan ka jawaabeynaa marka wixii hadda ka dambeeya.
Qaab aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Golaha waxaan ka qaadayaa muudka.
Muted. Callers may unmute themselves by pressing *1.
Waxaan filayaa in la maqlayo. Sheekh Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Dadka sida tooska ugu xiran Facebooka sheekha su-aalahooda way soo qorayaan. Kuwa ku jira golaha 345 xagga taleefonka ee golaha Waayo Arag, ayaguna si toos bay taleefonka su-aashooda ay ka jeedinayaan. Yaa diyaara u baahan inuu su-aal weydiiyo sheekha?
Su'aal.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadal, fadal.
Waalaikum salaam. Isniin.
Haa, waa Isniina. Sheekha, waa ku salaamaya adiga maamulkii qolkoo dhan. Waxaan rabaa su-aal baan qabaa kaas oo aan ii bareefad ah oon jeclaan lahaa si gooniya inaan ku weydiiyo, meelaan kaala xiriiro kalena ma garanayo.
Taleefonka qoro.
Mar hadda shaqaan ku jiraa, ma qoran kare. Adeer Maxamuud oo teleefonkayga haddaad arkaysid ma iisoo tuuri kartaa?
Anaa kuu soo tuuraya waaye.
Maasha Allah.
Haye, aad baa umahadsantahay. Haye, salaamu calaykum.
Alaikum salaam. Yaa kale u baahan su-aal?
Su-aal Facebooka layga weydiiyey baan ku bilaabayaa maanta. Dad baa waxay soo kordhiyeen baa la yidhi, hay-ad waxaa jirta ka shaqeynaysa Soomaaliya oo ka hadlaysa dhalinyaradu inaysan guursan karin ama la yareeyo isguursiga dhalinyarada, sida kuwa jaamacadaha dhigta oo kale, saas oo kale. Arrintaas anigu si deg dega ugama jawaabi karo, sababtaa xog badan kama hayo. Walxukmu cala shayi farcun can tasawurihi waa qaacida islaamiya. Shay markaa xukun ku dejinaysa oo leedahay arrintaasi waa saas, waa inaad sawir fiican horta ka haysataa. Farac buu ka yahay xukunku tasawurka lagaa siiyo. Marka saad idinku u dhigaysaan waxaa dhici karta inay sidaas si ka duwan tahay ama waxuun sababayna ay jiraan. Marka markaan xog fiican oo dhaba helo ayaan arrintaa ka jawaabayaa, laakiin sida asalkaa qofku hadduu qaan gaaro wuuna guursan karaa, waana la guursan karaa. Wallahu aclam.
Yaa kaloo baahan su-aal?
Ma maqlaysaa aniga?
Waa ku maqlaynaa, haa walaal, fadal.
Waaye.
Waayeel wey. Shiikhana waa salaamaya.
Allah yasalimak.
Shiikha khayr Allah siiyo. Su-aasheedu waxay tahay, meelahaan Maraykanku aan joogno, mararka qaarkood salaada Jimcaha ma haleelno, oo waxaaba laga yaabaa meelaha masaajid
Waa soo noqotay.
Haa, raalli ah, ku soo celi.
Waayo, kusoo celi su-aasha.
Shiikha waa salaamayaa, injineer anna waa ku salaamaya. Shiikha khayr Allah siiyo. Muxaadaradiis waa dhegeysanayay, inkastoo qaybta dambaa kasoo galay. Waxaan su-aali lahaa shiikha, waddankan Maraykanka aan joogno, badanaa marmar waxaan joognaa meelaha Soomaali joogin, salaadaha Jimcaha oo kale, iyo salaada Jimcahana marmar waa naga tagtaa, salaadaha kalena waa iska habsaanaa, marmarka qaarkood late baa iska tukanaa, inkastoo aysan badnayn. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa shaqada noocaasa? Xoolaha iyo waxa laga helo see bay noqonayaan haddii salaada Ilaahay ay kaa waxoogaa kaa haabsaanto ama ay kaaga tagto oo Jimcaha ku jimco u badan yahay?
Shaqooyin baa ka shaqaysaan.
Xoolahaas.
Shaqooyinka aad ka shaqaysaan baa waxay kalifayaan inaad salaadii Jimcada ka tagtaan ama aad ka mashquushaan salaadihii kale.
Jimcaha maya, Jimcaha maba waxaa laga yaabaa inaadan helin meel aad dadaa la tukatid oo aadan joogin ba region area masaajid ka dhow yahay.
Waa gartay, safar baa tahay miya?
Ha, safar iyo magaalooyin Soomaali joogtana mararka qaarkood waa joogaa.
Taraagga qofka wada miya?
Iyo salaada, ha, iyo salaada kalena mararka qaarkood way kaa habsaamaysaa. Marka lacagta laga shaqaysto shaqadaas xaaladeedu see noqonaysaa, shiikhu?
Bismillah. Horta mas'alada u baahan in la fariisiyo waxa weeye, qofka truck driverka ahi waa musaafir, xukumkii musaafirkuu leeyahay. Maadaama uu musaafir yahay, qofka truck driverka ah iyo qofka diyaaradaha wada iyo kuwa maraakiibta wada, wax jimca oo uu ku waajibay ma jiraan. Musaafir jimco lagama rabo, salaad duhuraa ku waajibtay oo weliba gaaban oo laba ragcadooda. Waxaa kaloo loo fududeeyey inuu laba ragcadood oo duhura iyo laba ragcadood oo casara isku daro oo isku tukado xilliga duhurka, si uu wakti dheer u helo ilaa maqribkii ama cishahaba la gaaro oo uusan u baahan inuu salaad tukado. Cishihii iyo maqribkiina uu isu raro, qolana uu ka dhigay kuwii horena jamcu taqdiim uu ka dhigo, uu soo hormariyo duhurka xilligiisii tukado, kuwa dambena uu hadhow cishaha wada tukado, ama uu jamcu ta'khiir ka dhigo duhurkii hadday arrintu ku adkaato uu hadhow casarka la tukado. Saasaa u bannaan, qasab maaha magaalooyinku marayo. Axkaamtii waajibka ka dhigaysay qofka muslimka ah oo qaangaarka ah oo muslimka oo ninka ah ku waajibinaysa, sidaan haweenku waajib ugu ahayn yaysan musaafirkana waajib ugu ahayn salaada jimcadu. Haddii shaqadu ay khasbayso, kalifayso inuu qofku tukan waayo oo sababo shaqadaa ku tacalluqa darteed uusan u tukan karin, uusanna isku dhadhoweyn karin oo saa isugu adaadin karin, waxay noqonaysaa inuu shaqo kala raadsado oo salaadii iyo diintii iyo islaamnimadii baa ka horeysa. Waxaa laga rabaa inuu islaamnimadiisa ilaashado, shaqadiisa ilaashado. Anigu intaan ogahay, truck waa shaqooyinka ugu xorriyadda badan oo qofka aan cidina xukumin oo meeshuu rabo uu gaariga istaajin karo marka ugu horeyso uu helo, magaranaysa, rest area. Marka masaa'ilka noocaasi marar badan waxay ka yimaadaan aragtida qofka su-aasha keenaya ka yimaadaan. Isagaa aragtida noocaasa qaba ama isagaa qofka magaranaysaa raba inuu marka, laakiin truck driver intaan ka ogahay oo aan ka garanayo, qofku isagaa xor ah. Gaariga markuu dhaqaajiyo meeshuu rabu istaagi karaa, kafee buu istaagi karaa, masquul buu istaagi karaa, intuu meel joojiyo laamiga dhinaciisa ah buu tukan karaa. Cid u diideysa oo ka hor imaaneysa ama ku khasbaysa inuusan tukanna ma jirto. Gaarigay ku dhex tukan karaan oo gaarigooda waa la dhex istaagi karaa. Marka arrinta noocaasi waxay u baahan tahay faahfaahin dheeraada in lagaa qaado adiga oo aad si khaasa taleefonka qaado, usoo wactantid, Haddii arrin khaasa oo adiga kugu gaara ay tahayna, aan si khaasa uga hadalno, laakiin sida guud truck driveradu lacagtay shaqaystaanna xalaal weeye, insha Allahu tacaala. Inteeda badan intaan ku ogahay, ninkii doofaar iyo khansiir iyo khamra rara isagay u taallaa, laakiin dadka intooda badan shaqadoodu waa shaqo xalaala, awqaadoodana xor bay u yihiin oo iyagaa markay rabaan tukan kara, markay rabaanna. Marka intaasaan kaga baxaya, wallahu aclam.
Khayr Allah ku siiyo. Ha, waa intaasaan rabay. Jimcaha, salaad jimcaha rabay. Haye sheekh.
Jimcuhu waajib kuguma aha haddaa musaafir tahay. Waxaa la weydiiyey su-aal kale oo soo gashay oo Merry Christmas ma la dhihi karaa gaalada? Culimada muslimiintu waxay itifaaq ku yihiin ciidaha dadka aan muslimka ahayn, haddii ay ciiddu tahay ciid ku tacalluqda cibaado iyo caqiido iyo diin iyo iimaan, isla markaasna layna amray inaan ku gaalowno. Islaamka gelistiisa waxaa ka mid a oo islaamnimada ka mid a inuu qofku taaquudka iyo wax alla wixii aan Ilaahay ahayn ku gaaloobo. Diinihii hore oo dhanna waa la nasakho, diinteennaa nasakhday, oo markaa laga tago iyaga oo kulligood laga tago. Wax alla wixii caqiide ku tacalluqa oo magaranaysaa ciid ah looguma tahni'adayn karo. Mid khaasatan midda hadda aad sheegteen oo Merry Christmas, yacni waxaad qiraysaa inuu Ciise yahay son of God ama uu yahay himself, uu God yahay, isagu inuu ilaah yahay ama wiil ilaah yahay ayaad u qiraysaa qofka markaad leedahay yacni Merry Christmas. Diin fiican baa haysataa ee shaxshax baa tahay wey. Qofka muslimka arrintaas uma banaana. Masaladaas waa masale itifaaqa, mana soo gelayso aayadda la daliishadayo: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Aayaddaas waxay jirtaa 1400 oo sano. Hadda macno cusub oo loo yeelayo oo niman dhalinyaro oo Soomaaliya ay u samaynayaan oo wadaado oo ekayaalihii ma jirto. Masaladaas waa masale laga faaruqay, min athawaabiti bay ka mid tahay, thawaabidda bay ka mid tahay. Waxaan kaloo ujeeday qof ka dacwoonaya masaladii forexisko aan ka hadlay oo hadaladiisa kaloo aflagaadada dan kama lihi. Shaksi isagu bareeray oo iska caytamaya oo suuqa ku caytamaya dan kama lihi, laakiin masaladaasi waan radiyey wadaadadii yiri forex waa xaaraam, waxaana caddeeyey inaysan wax aqoona u lahayn. Hadda aan idinla hadlayana one week baan hadda baranayay anigu sida loogu shaqeeyo, loo dhex galo. Waxaan rabaa, saan idiin sheegay jumcadii hore, inaan ka war keeno waxyaabaha shubhada ah oo geli kara oo dhan aan ka war keeno. Haba yaraatee wax shubha ah oo ii muuqdaa haddeer ilaa iyo haddeer ma jirto. Account baan furtay demo account ah oo markaad furatid demo account waxaa lagu siinayaa time limit ilaa January 13-keedaan haystaa inaan ku practice garay oo lacag intay ku shubeen aan lacagtaas gadi karo oo aan bixin karo oo aan gadi karo, magaranaysa saas oo kale. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo demo accountiga markaan dhameeyo real account inaan ku xijiyo, lacag anigu aan leeyahay aan geliyo oo markaa aan gado, oo markaan lacagtii gado haddaan wax ka faa'iido ka helo, aan markaa qabdadii, masaladii qabdadu ay ka doodayeen oo qabdadii xaqiiqi ahayd ma jirta ay lahaayeen, qaarkood ay lahaayeen waxaanay lacagba maaha, arqaan beenaan la kala gadaya. Yani waxaa nimanaan waxba ka garanayn bay ahaayeen. Taxadina waa ma garanaysaa, mid kalena waa idiin sheegayo, masale khilaafiya, cay aflagaado uma baahna. Masaladaas waxaan ku qanacsanahay wadaadadii ka hadlay so far oo Soomaalida aynan waxba ka aqoon. Keliya maaha inay dad ka shaqaystaan oo ay ku nool yihiin oo lacag ka helaan maaha, laakiin laa yajuusu taxriim wala taxliil. Ilaahay baa iskale xaaraamtii. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Waxay ka mid tahay masaa'ilka naasilaadka ah oo soo degay oo cusub. Culimaduna xaq bay u leedahay ijtihaado, wixii aflagaadaana ninkii yiri baa iskale. Wallahu aclam. Ku socda.
Waa mahadsantahay, Sheekh Cabdirasaaq. Yaa kale su-aal qaba?
Ribada waa ka hadalnay, marar badan baan ka hadalnay. Ribadu xaaraam weeye biijmaaci alumma, bilkitaabi waasunnati walijmac bay xaaraam ku tahay. Ilaahay baa xarimay, nabigiisa xarimay sal alla ly salam, culimada muslimiintana ijmaac bay ku yihiin xaaraam tahay. Mana ku banaana wax aan daruuro ahayn, wax aan daruuro ahayn kuma banaana ribadu, ama mashaqo caam ah oo mashaqada caamkaa tanzilu mansilata daruura, waa qaacido fiqiya oo ay Suyuuti iyo Imaamu Xarameyn Juweyni iyo raggii magaranaysaa hore ay ku qoreen kutubtooda, oo haddii caam ay noqoto kor baa loo dallacaa oo kor baa loo sii rafciyaa, Saasoo kale marka waxaan ahayn daruuro iyo xaajo shadiida kuma banaanaan karto daruuradu. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala dagaalkiisu ka xasilaya inay ka mid tahay.
Waa mahadsantahay, Sheekh Cabdirasaaq. Yaa kale u baahan su-aal? Waxaan filayaa, Sheekh Cabdirasaaq, caawa inay halkaa nooga eeg tahay. Noo soo gabagabay, waa mahadsanta.
Nin baa su-aal i weydiiyey shirkado dhulalka qarbiga ku yaala, waa i dhaaftay kaada soo celiya, oo ma garanaysaa waxay gadaan internetkay wax ku gadaan. Waxyaabahay gadaanna maxaa ka mid a? Alacdaa atanaasuliya lada arijaali wannisaa albalastikiya, waxyaabaha ku tacalluqa sariirta qalabkooday gadaan. Waxyaabaha noocaasa ka waran? Waxaas edab darro weeye. Shahwada lama ogola. Faman ibtagaa wara'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Shahwada waxaa la yidhi waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Dadka mu'miniinta ah waa dadka xifdiya farjigooda, rag iyo dumarba. Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa inahum gayru maluumiin. Ciddii xalaal u ahayd inuu magaranaysaa ku guto sariirtiisa iyo cilaaqadiisa jinsiga uu ku guto, dembi kuma leh. Markaasaa le faman ibtaqaa wara'a dalika, intaa shishadeeda qofkii dalbo balaayadaas hadda aad ka sheekeynaysaan raadiya, qofkaas wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala fa ulaa'ika hum alcaaduun. Kuwaasi waa kuwa xadgudbay oo dembiga galay weeye, oo ka baxay dariiqii, xuduuddii jiiray, xuduuddii bay tallaabeen. Marka halkaasaan kaga baxayaa su-aalihii. Marka guryaha riba waa ku jirtaa. Haddii aan Maraykanka, aniga waxaa la ii sheegay, culimadu noo sheegeen inay jiraan shirkado inta badan muddo soo jiitamayo, hadba wax laga saxayo, hadba wax laga saxayo, hadda meelo fiican maraya oo islaamiya, oo iyagu lacagtooda haysto, oo gurigii kuu gadayo, oo muraabaxa iyo mushaaraka lagu wada gadanayo, oo gurigii markaa adiguna aad yeelanaysid, iyaguna faa'iide kaa helaya, faa'iidadooduna ay macquul tahay. Hadday saa u jiraan kuwaas iyaga ahi xalaal weeye. Hadday kuwaasi jiraanna qofka in loo diida maahe, kuwa ribada ma doonan karo. Annagu Canada ma haysano, hal qolaa joogta. Qoladana runtii cadaawad tiro badan baa ka muuqata contractyadooda, dhinacna xalaalnimadiisa xaaraan badan baa ka muuqata. Shayga laba qof ay muraabaxa ay heshiis ku yihiin, isla leeyihiin, khasaaradiisa iyo faa'iidadiisa waa wadaagaan. Isna hadday guri kuu gado, khasaaraha kulama wadaagto, faa'iidada keliya kula wadaagta. Haddii gurigu qaaliyooba way kula leeyihiin, hadduu hoos u dhaco lacagtoodii weligood weligood waa kugu leeyihiin. Waxay kaloo kire qaaliyana way kaa qaadayaan. 20 sano markaa guriga deganaatid, haddii renovation uu u baahdo, adaa lagaa rabaa inaad renovate garaysid. Dan kama ay laha iyagu, adaa lagugu leeyahay. Waana cadaalad darro. Waxaan waa isla lahayn, isticmaalkiisana lacagtiisii adaa qaatay oo kiraad iga qaatay, see baan anigu marka renovationkiisa anigu u leeyahay? Taxiga iyo insurancega adaa bixinaya. Dowladdu ay khasab kaaga dhigtay inay property taxiga iyo insurancega propertyga khasabka ah adaa bixinaya, iyagu shuqul kuma leh. See sax ku tahay marka? Sax maaha. Ma hayno annagu halkan wax aanu ku bedelno ribadii oo badiil nooga ah. Ijaarkuna haali buu maraya hadda si waaliya oo aan looba adkeysan karin. Mana aha alternative, uma aha saan marar badan ka sheekeeyey, wax u dhigma oo laysu compare garayn kara maaha. Saa darteed ma garanaysaa, Maraykanka anugu war badan kama hayo, intaasaan ka ogahay. Haddii la heli karo beec culimadii muslimiinta oo meesha jooga ay dheheen waa xalaal, lama aadi karo ribada. Haddii la waayo oo kaa loo diido, culimadii way baneeyeen. Oo Sheekh Salaax Saawi oo kamid a ragga aan ogolayn guryaha in la qaato, wuu ogol yahay qofka hadduu mashaqoodo, individually buu ugu fatwoodaa oo ugu ogol, qof qof buu ugu fatwoodaa. Haddii uu dhibaato qabsato, soo orod aad buu yihahdaa. Haddii kuwaan laguu diido aad qualified u noqon weydo, bankiga aad qualified ka noqoto, xagga aad buu yihahdaa, saas oo kale. Marka anigu badanaa markaan ka hadlayay Canadaan ka hadlayay, Canadana ma hayno cid aanu weli. Maalin dhaweed waxaa la iisoo diray information leeyahay zero mortgage kuwa la yihahdo, bal waa ogaan doonaa, wax wara kama hayo. Kuwa ijaara la yihahdaa jira, kuwaas scam weeye, macno ma leh. Marka halkaasaan kaga gudbaya, wallahu aclam. Maanta waxay ku saabsanayd xalaqadeenu masalada saddexaad, qaacidada saddexaad oo qawaacidda kulliga ah oo shanta ah ka mida, qaacidadaas oo ah almashaqatu tajlibu taysiir. Markay dhibaata dhacdo, dhibaatadu taysiir bay waajibinaysaa. Masale fiqiya, Qur-aanka iyo xadiiska laga qaatay. Diinteenna Islaamka waa diin sahlan oo samxiya, qawaacid yar yaroo dhowr ah baa ka dhambalmay oo kulligood kuu sheegaya qofka hadday wax ku adkaadaan in loo fududeeyo. Diintii Nebi Maxamed baa saas ahayd, sala Allahu aleyh wasalam. Weligii cidna wax kuma adkayn. Qof alla qofkii ula yimaada mushkila halkaa iga haysata, wuxuu u banaynayay, ma garanaysaa, waxa uu qofku raadinayo buu u banaynayay Nebigu sal lla ly salam. Waxaan cisyaan iyo xaaraam ahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aan ku tumanayn qofka in lagu adkeeyo maaha. Ninka faqiiha ana waxaa laga rabaa inuu fiqhiga iyo fatwada uu fududeeyo markuu masalada dhisayo oo qofka ugu dhisayo, inuu qofkana axwaashiisa daraaseeyo, markuu akhbaartiisoo dhan helana uu wax ku dhiso isagoo cadaalad ku dheehan oo u turaya oo qofka u naxariisanaya, u dabcinaya, inuu, ma garanaysaa, u fududeeyo. Sidaasaana waajiba, Islaamkana laga helay lagana qaatay. Fuqahada oo dhanna kutubtooda ka akhriya, waxay idin leeyihiin ninka faqiiha waxaa waajib ku ah inuu fatwoodo fatwadaas jilicsan. Mararka qaarkood waxay amrayaan qofka in loo fatwoodo masalada marjuuxa ah. Laba culimaa masale isku khilaaftay, masaladan waa raajix, tanna waa marjuux. Alakhdu bilmarjuuxi fi maraaxil yani iyo axwaal inay bannaan tahay culimado dhan kutubtooday ku qoran tahay, waad ka akhriyi kartaan. Intaasaan marka ku soo gaabinaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala Allah wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Waa mahadsantahay, Sheekh Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum.
Dadka sida tooska ugu xiran sheekha Facebookiisa iyo golaha Wadaarag 245, jimco wanaagsan. Barnaamijkeena diiniga caawa halkaas ay noogu egyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaan ijaarka iska bixin karo, maxaa ribo u doonanayaa? Waa dood aday ku taagan tahay. Dad baan rabin inay iska bixiyaan oo ay ijaarka iyo lahaanshuhu isuma dhigmaan. Muxaadara aan ka jeediyey mawduucaas baan kuusoo dirayaa, insha Allahu, iyada dhegeyso. Labada waxyaabood markaa qof wax u diidid oo tiraa waxaa ma samayn kartid, markaa faqiihii tahay, qof aan rabin loo diri mayo, laguna khasbi mayo. Haddaad adigu rabin, dee adiga way ku fiican tahay, ha raadsan, iska dah. Laakiin qof rabaa hadduu noo yimaado o yihahdo aniga gurigii mashaqa iga haysata, ninka guriga iskale maalin walba intuu ii yimaado ii dhaartaa, berri baa layga tuuri karaa, meelaan u dhaqaaqa ma garanayo. Winter dhexdiis baa lasoo tuurayaa dad oo laga soo masaajidkaan seexinaa, inta laga soo saaro winterka bartankiisa dad masaajidka laga guryaha laga soo cayriyo baan waxaan ku khasbanaanaa inaan masaajidka seexino. Haddii kale shelter bay aadayan. Shelterkana waa taqaanaan baan u malaynaya. Alcoholic iyo drug addict iyo qashin oo dhan baa la isugu geeyaa. Waxaasaad isku nooc noqonaysaan, qof muslinaana tahay. Walislaamu yaclu walaa yucla caleyh, walislaamu yaziidu walaa yunqis, walow kaana fi sanadi alxadiisi dacfun. Yani macnahu saxiix, qofka muslimkaa karaamuu leeyahay, cirdi iyo sharaf buu leeyahay, Ilaahay baa ilaaliyey. Marka muxaadaradaasaan kuusoo diraya, insha Allah, si fiican usoo dhegeyso. Laysuma barbar dhigi karo. Markaa qofka wax u diidid, qalin haddaa qofka u diidid, qalin baan rabaa hadduu yirahda, tiraa qalin ma qaadan kartid, xaaraan buu kaaya, ma taaban kartid. Haye, maxaa wax ku dhigtaa? Marka jeesa waa inaad siisaa. Laakiin haddaad tirahdid qalinkiina waa kuu diiday, badeel baan ku siinaya, badeel qaado, badeelkaa qaado, ha badeel baad heli kartaa. Badeel iyo qalin isuma dhigmaan, apple iyo orange layskuma mateli karo. Qofka guriga iska leh isagaa yaqaan waxyaabaha uu ku qabay iyo fawaa'idda uu ku qabo iyo fiicnaanta uu ku qabo iyo xorriyadda uu ku qabo iyo sharafta iyo ciziga uu ku qabo, isagaa yaqaan, isagaana og. Qofkaan guriga lahaynina isagaa og dhibka uu ku qabo. Marka hadduu dhibkii qof qaadi kari waayo kuu yimaado, faqiihiina aad tahay, adaa lagaa rabaa inaad xal u raadisid. Ninka waa inaad guri u gadaa ama waa inaad u ogolaataa meel kale uu guri ka heli karo, si kale ma jirto. Hadduu public housingka aado, carruurtii baa laga laynaya, meeshii baa meel kharibana. Guryaha waxaa laga dhisaa project house baa la yihahdaa. Cajaladaasi si fiican ugu faahfaahiyey. Waxaa loogu talagalay dad waaweyn in laga biilo dad yar yar. Adduunkan hantigoosadka la yihahdo waa la isku dulnool yahay. Qofkaan intaa garan karinna waa qof haray weeye, waa qof aan fahamsanayn caalamka hadda aan joogno iyo waxa ka jira. Caalamka hadda aan joogno waa dhiig miirato, naxariisi ma jirto, haba yaraatee wax naxariisi ma jirto. Guri baa laysii, ha waa farxaysaa. Guri laguma siine, waa lagu degsaday adiga iyo carruurtaaduba. Product baa u tihiin qolo, dad baa laydinka biilaa, lawyerka, judgeka, ma garanaysaa, booliiska, kulli aday kuusoo shaqo tagaan, shaqo kale male. Meeshaasaa crimeku ka jira. Xaafad weyn baa waxaa laga dhex dhisayaa in yaroo jaan ah oo public housing ah. Askarta 10-ka askari oo xaafaddaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan, 10-ka gaari sagaal baa u shaqa tegaya xaafadda keligeed, hal baa ku wareegaya xaafadda inteedii kaloo dhan. Hadda waa 1% xaafadda intay space ahaan la eg tahay. Dad badan oo fakriya la isugu geynaya. Qofku markuu fakri yahayna Waa wax ka shida badan oo ka xadgudub badan oo ka dembi badan oo aalkolada iyo prostitutionka iyo qoryaha iyo daroogada iyo kuwaas ku hareereysan. Kulligood waxay usoo raadsadaan halkaanay usoo doontaan. Maaha inay iyagu nadiif yihiin oo ka maran yihiin, halkaanay usoo doontaan, meeshaana loogu diyaarinaya. Waxaa marka la rabo inay prostitutionka noqdaan waa gabdhahaaga. Waxaa la raba gangska inay noqdaan oo ay gadaan daroogada oo ay dadka laayaan oo qoryaha gataan waa caruurtaada. Qoryaha loo sameeyey meela ay kasoo gataan iyo kuwa ay xadaan iyo waa loo fududeeya. Soo ma arkeysa? Si intaasoo qof looga biilo, imisaa qof baa maxkamadda ka shaqeysa? Mid turjubaana iyo mid garaaca iyo mid warqadaha qaadqaado oo geeye oo marna hoos geeye, marna kor geeye. Hal meelaa la wada keeni karaa, ay ka wada shaqeyn karaan. Qof baa shaqa loo abuuraya, adaa lagaa abuuraya shaqada. Lawyeradii baa waxaa la siinaya legal aid. Waxaa lagu leeyahay shaqa ma shaqeyn karo, ma shaqeyn kartid miya? Lacag ma haysatid miya? Haa, legal aid dalbaa lagu leeyahay, waa lagu siinaya. Dowladdu dadkan lacag badan baa ku baxday, lawyerada iyo judgeska iyo, ma garanaysaa, prosecutorada iyo kharash badan baa galay iyo kuwa court secretarieska iyo kulligood. Waxaa lagu leeyahay clerka lacag badan baa gashay, xoolo badan baa ku baxay, legal cilmi badan bay soo qaateen. Xoolihii ku baxay in lacag la siiyaa la rabaa. Lacag la iska siiyo faraha loo geliyaana ma jirto. Maxaa la siiyaa marka? Maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa legal aid baa waxaa lagu shubaa billions of dollars. Adigana waxaa lagu leeyahay legal aid ka raadsa markaa dembi gashay. Dembina waa lagu yeelayaa. Askarigu hadduu saa kuu fiiriyo, dee qof cabaar haddii loo jeedo khalad baa laga helaya. Qof aan khalad lahayn ma jiro. Laakiin waxaa jira waxa la dhaho privacy. Qofka xaafaddaa degani privacy ma leh. Gurigaaga way iska soo gelayaan askartu iyagoo yaacaya, dariskaa kugu yeeraya. Darisku hadday kugu yeeraan kuuma soo geli karaa askarigu. Askarigu waa inuu warrant wataa haddaan meesha emergency iyo balaaya ka jirin. Ma ujeeda? Kuuma soo geli karo hadduusan warrant wadan oo gurigaaga yimaada. Waa dambiile, xabsi baa geyn kartaa, waa dacweyn kartaa. Ma taqaanid sharcigii, aqoonteedii malihid, lacagaa isku difaacid oo aad ninkaa ku dacweyso, ku cayrsatid, lawyer maba awood. Yacni mushkilo. Waxaasaa marka gurigaas ku tacalluqa. Guriga kiradaana mashaakilkan kalaa ku tacalluqo. Ninka landlordka baa lagala tashanaya. Gurigaaga khamraa laga hor dhisayaa, wuxuu u arkaa inuu qiimuhu u kacayo, dankaamale adiga carruurtaada midna. Clubyaa laga hor furayaa, yani guryihii sharaamiidka laga furaya. What can you say? Yani marka waxyaabaha isu barbar dhigaysid waa inay isqaabili karaan oo isu barbar dhigmi karaan. Otherwise waxaa la yidhahdaa, fuqahadu horay uga hadleen oo waxaa la yidhahdaa qiyaas maca alfaariq baa la yidhahdaa. Waa laba shay oo aan la isaga qiyaasan karin baad isaga qiyaas qaadanaysaa, shuqul iskuma leh. Shaaha iyo khamrada laysagama qiyaas qaadan karo, ama cabitaanka juuska iyo khamrada, labadaba waa cabitaane. Ka waran haddaa yani may laysagama qiyaas qaadan karo, way kala duwan yihiin xukunkooda, waxay ku kala duwan yihiin ciladooda kala duwan. Saa darteed qofkaan rabina lagu khasbi mayo, qofkii rabana waa in xal loo helaa oo shidadaa sheegta. Annagu ma inkiri karno intaasoo dhibaato aan ujeedno. Kitaab baan waxaan ka akhriyey 37 masalo oo dhibaata oo ku tacalluqda guryaha la degan yahay, Soomaalidu ay u badan yihiin hadda iyo Muslimiintu ay degan, 37 shay. Waxaan research ku sameeyey crime rateka magaalada Toronto. 10-ka xaafadooda ugu crimeka badan, saddexda ugu sarreeya waa saddexda Soomaalidu ay degan tahay. Dadkii la laayay oo wiilashii dhalinyarada Soomaalida la laayay ama kuwa xiran, majoritygoodana xaafadahaasay kusoo koreen, 90% iyo ka badan. Xaafad, yacni xaafado waxaa jira aan crime ba lahayn. Anigu hadda xaafadan deganahay, weligaa booliis maqli maysa qaylinaya. Waxaa laga yaaba ambulance iyo fire fighter inaa maqashid, laakiin booliis weligaa aan arki maysid, mana maqlaysid. Maxaa yeele ma jiro mushkila, mushkila kama jirto. Tuugana ma degana, cid kusoo albaabadu way iska furan yihiin. Guryahaasoo dhan albaabada waa la iska riixaa, lama cidina ma qafilato. Maxaa yeelay crimeba kama jiro. Soo ma arkaysa? Qofna halkaas ku nool yahay, qofna isagoo bir ku xirtay oo albaabka kursi ku qabtay baa loogu soo dhacaya, gudaha loogu imaanaya. Waa la kala duwan yahay. Qofka Muslimka ah meeshuu dooranayo inuu ku noolaado, qofkaan dan ka lahayn oo iska rabo, okay ay u tahay, dee okay ha ku ahaata, ha u hadlin marka cid kale, adigu iskaga jir waxaaga. Ha wadaadda waxaa jira ku qanacsanya meelahaas degan yihiin. Yani dadaan ku qanacsanayn baa jira. Marka iyaga ha u goyn, ha u jaangoyn. Annagaa ku nool. Hadda kahor baa gabaray igu tiri, "Wadaadadoo dhan baa degan, maxaad u caayaysaa guryahaas, guryaha public housingkaa?" Bay tiri, "Wadaadadoo dhan baa degan." Wadaadada degan ma diin ba? Goormay diintu noqotay hebel baa saa yeelay iyo heblaayaa saa yeesha? Diintu Qur-aan iyo sunnay ahayd iyo masaa'il fiqi iyo usuul iyo qawaacid bay ahayd. Goormay shaksi ahayd? Soo ma arkaysid? Marka intaasaan leeyahay, insha Allah. Wallahu subxaana wa taala aclam wa aclam, aclaa wa aclam. Ilaahay ha idin dhowro kulligiin, Ilaahayna hana xifdiyo, sharaf iyo karaamana Allah ina siiyo adduun iyo aakhiraba. Khayr badan baa idiin rajaynayaa.
Anigu waa ka duwanahay, dad badan baa ka duwanahay, by choice baan laakiin uga duwanahay, iskama noqon saase, waa ku talagalay, waana ku faraxsanahay. Ilaahay baana ku mahadsan inuu iwaafajiyey. Masaa'ilka aan ka hadlo waxaan uga hadlaa aqoon aan uleeyahay iyo garasho aan uleeyahay iyo daraase aan ku sameeyo camiiq ah kadib baan ka hadlaa. Masalada haddaaya ninkii halkaa wax ku qorqorayay waxaa laga yaaba waxba ka ogeyn, nin miskiin oo iska wareersan, yacni indha cadays baa noqotay iyo dabdarrada iyo akhlaaq xumada iyo waxaas. Anigu ka jawaabi mayo, isagaa yaqaan meeshuu aakhire la aadayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.